Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Ilaahay idmo, marka uu aan dhamayno su-aalihiisa iyo jawaabihiisa, waxaa dadweynuhu helayaa fursad ay su-aalo ku weydiiyaan. Waxaan rabaa inay su-aalahaas ka turjumaan diblomaasiyadda iyo doorashooyinka iyo wixii xiriir la leh oo ay macquul tahay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka hore inaan 5 ilbir 5 daqiiqo siiyo si uu mawduuca iyo wuxuu aragtidiisu ay tahay iyo wixii uu ka waayo aragnimadiisu ay tahay si uga hadlo. Soo dhowo, madaxweyne.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mar kale waa ka mahad celinayaa Dodson Forum iyo akhyaarta muxuu ahaay ka soo qayb gashay ee timidba. Waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, sida mawduuca loo sheegay, waxa waaye diblomaasiyadda iyo doorashooyinka. Waa laga yaabaa dadka inay is yidhaahdaan laba arrimood oon cilaaqaad lahayn waaye, sidee lasugu keenay? Laakiin waa uun sibay cilaaqaad u leeyihiin. Siyaasad kasta oo dalkan gudihiisa ka jirtaa, wax kastoo dalkan khuseeya cilaaqaad la leedahay. Diblomaasiyadda dabcan dadkan meesha fadhiya dad fahamsan weeye. Waxaa la yidhaahdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dal leeyahay waxay ka bilaabataa meesha siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkaas ay ku dhammaato. Siyaasadda arrimaha gudaha ee dal uu leeyahayna waxay ku dhammaataa xuduudihiisa. Siyaasadda arrimaha gudaha kama baxdo xuduudaha dalka. Meeshaas xuduuddeenna ah wixii ka baxsan ayaa siyaasadda muxuu ahaay arrimaha dibadda ay ka bilaabataa. Marka taasi waa sida caadiga ah. Marka labadu kalama waxaysna, kalama xirna, kalama go'na, cilaaqaad ayay leeyihiin. Leanna siyaasadda arrimaha gudaha sida ay tahay unbaa siyaasadda arrimaha dibaddana ay ka turjumay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay gadaysaa waxa wanaagga ah ee gudaha ka jiro, baahida gudaha ka jirto, aragtiyada gudaha ka jirto ayay gaddaa. Wax oon maxaa dalkii shaqo ku lahayn oo gooni ah oo ay gadda ma jirto. Sidaas daraaddeed annagu Soomaali haddaan nahay khaasatan, waxaan annagu gadaynaa u weynaa laba mabda oo ah mabda ah inaan arrimaha dibadda inaan ka gadno siyaasadda arrimaha gudaha ee ka turjumaysa dadka Soomaalidu inay nabad ku wada noolaadaan oo ammaan iyo nabad ay ku wada nool yihiin iyagu, iyo inay deriskooda nabad kula noolaadaan, iyo inay caalamka nabad kula noolaadaan. Marka qaybta koowaad oo inaan nabad ku wada noolaana ah oo wanaag iyo qurux dalkeenna ay ka jirsato waa midda koowaad. Taasaan iib geynaynaa, adduunyadana ayadaan kula noolaanaynaa, dariskeenana ayadaan kula noolaanaynaa. Lianna adduunyada hadda maanta cawlamada noqotay ama carro edegsan noqotay lama kala go'na. Arrimaha deriska, derisyadu kalama go'ne, waa amnigooda isku xiran, dhaqaalahooda isku xiran, wax badanaa isku xiran. Marka arrinta muhiimka ee la gadaya waa taas. Qodobka kale oo noo gaar ahay oo intii aniga aan xafiiska joogay weliba mabda' noo ahayd waxay ahayd Soomaaliya in ay cadowga inaynay dibadda cadow ku yeelan. Waxaa la yidhaahdo zero enemy outside. Dibadda inaanan cadow ku yeelanin Soomaaliya haddaan nahay. Ciddii ayadana cadaaweysanayay, na sharsanayay, na dhibaataysanay, waxeeda waa gooni, laakiin annagu in aanan abuurin jawi aan colaad iyo cadowtinimo ay nagala dhaxayso dalalka dibadda xuduudaheenna ka, ama deriskeenna ha aadaan ama gobolka ha aadaan ama qaaradda ama muxuu ahay caalamka aadaan. Intaasay bilow ka ahayday iyo waxyaabo kaloo badan oo dhab ah. Mabaadida marka laga yimaado, istaraatiijiyooyin iyo policies aa jiray lagu dhaqmay oo dalkaani ilaa haddana weli qaarkiis u nool yihiin. Aad iyo aad umahadsantiin.
Doodan waxay ku saabsan tahay, sidaas aad sheegtay, diblomaasiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan ku hormaraynaa diblomaasiyadda iyo intii aad xilka haysay iyo kadibba sidii xaalku ahaay. Waxaan rabaa, 60 sano ayaa waddanku jiraa oo xiriirkiisa dibadda hadba uu meel joogay. Markaas maxaad ka sheegi kartaa marxaladihii ugu muhiimsanaa waddankaani?
Marxaladihii ugu fiicnaa ee dhinaca xiriirkiisa diblomaasiyadda dibadda uu soo maray intii aad xilka haysay iyo ka hor iyo kadibba, maxaad xasuusataa? Kow, laba, saddex.
Siyaasadda arrimaha dibadda.
Dal kastaahi taariikh uu leeyahay, taariikhdiisaasay ka mid tahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Annagu taariikh fogaan leenahay. Taariikhdaasi qarniyaal ka hor, ilaa Axmed Gurey waagiisa laga soo bilaabo, siyaasadda arrimaha dibadda wayna khuseynayeen, marba si unbay noo khuseynayeen. Waagaas iyo waaqicii jiray ayaa mar walba aan la macaamilaynay. Xilligii gumaysiga sidoo kale, xilligii, maxaanku idhahdaye, xorriyadda aan qaadanay oo dowladnimadeenna ay bilaabday, jamhuuriyadda koowaad, lixdii sagaalkii sano ugu horreysay sibay ahayd, 21 sano ku xigna si kalay ahayd, 30kii sano ka dambeyna siyaalo kala duwan ayay lafsadeeda ahayd. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ama ha guulaysato ama dib u dhac ha ku yimaade waxay ka jawaabtaa xilligaas markaas lagu jiro iyo waxa jira caalamku siduu u nool yahay, duruufaha dalka gudihiisa ka jira sida ay yihiin ayay mar walba ka turjumaysa. Marka hal siyaasad dibadeed oo dheer ma jirto, waa taariikh dheer oo tixanaa oo mid walba sideeda in looga hadlo u baahan. Waayahan dambena siyaabo kala duwan ayay ayaduna ay soo ahayd.
Laba awood oo waaweynaa jirtay adduunka oo Warsaw iyo NATO la kala yidhaahdo. Sidee u saameynayeen xiriirkeena dibadda haddii aan Warsaw ku tirsanaana iyo haddii aan ku tirsanaana NATO? Sidee u saameynayeen xiriirka iyo cilaaqaadka dibadda ee waddanka 60 sano?
Sida aan hore u tilmaannay, waxa waaye 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dal dimuqraadi ah, doorashooyin ay ka jiraan, dhaqaalihiisu sooqa xorta uu yahay, dadkiisu ay 100% muslimiin yihiin ayaan ahayn. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddana mabaadidaas noocaasa ayay badanaa ay ka jawaabaysay. Waxaan cilaaqaad fiican la lahayn dowladaha aan dhaqankaas wadaagno markaas jiray ee aan dimuqraadiyadda aan wadaagno, suuqa xorta aan wadaagno oo waxyaabahaas aan wadaagno o dhan ayaan la lahayn. Hase yeeshee siyaasaddii berigaas xorriyaddii aan qaadanay ka dhalatay ee dastuurkeennii muxuu ahay iyo siyaasaadkii ugu horreeyey ee dowladdii ugu horreysay ay yeelatay ka mid ahayd ayaa waxay qaabeynayeen siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Dowladdeennii dhalatay waxay mabda'iyan ku socotay 60kii sii socodkii xorriyadoonka, gobonimo doonka, in dalalka Soomaalida maqan la soo aruuriyo, Soomaali weyn in la abuuro, Soomaalida, qowmiyadda Soomaalida ee Geeska Afrika ku dhaqan oo dhan hal dowladeed oo Soomaaliya la yidhaha in la hoos keeno, ay ku wada hoos noolaadaan. Wax badan aad ayay u marka ay u hagaysay siyaasaddeena arrimaha dibadda arrintaas. Waataan 64tii dagaal la galnay Etoobiya, waa tii 67dii annaga iyo Faransiiska aan aad isugu xumaanay oo Jabuuti bilaayada ka dhacday. Kasii hor 63dii waataan cilaaqaadka u goynay dowladda Ingiriiska arrintii NFD daraaddeed. Marka siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ka jawaabaysay siyaasaddeennii arrimaha gudaha ee ahayday in la abuuro qowmiyad Soomaaliyeed oo ku hoos nool dowlad Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed midaynteeda. Markii dhammaatay oo wejigii labaad la galay oo kacaankii uu dhashay 69kii, waxaasoo dhan waa la laabay, laakiin arrintii Soomaali weyn iyo raadinteeda ahayd way sii jirtay. Markii hore haddaa xasuusataan madaxdeennii, Allah u naxariista, prime minister markuu ahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo markii, maxaanku idhahday, Allah u naxariista, isaguna uu Cigaal oo prime ministerka ahaaba, waxaa ka mid ahayd Soomaaliya waxaan raadinaynaa dalalka maqan ee Soomaalida ah si nabad ah ayaan ku jirinaynaa. Gacaanka markuu yimiday, dalalka maqan ee Soomaalida waxaan ku jirinaynaa ayaa isbedeshay oo wax lagu raadinayey oo ku salaysnay istaraatiijiyadii. Taasaa keentay dagaalkii 77 inaan Etoobiya mar labaad la galno, Ruushkii oo berigaas cilaaqaadkeenna oo meesha ugu sarraysa Afrika waddamada isugu fiican aan ahayna inaan isweyno, kuwo kaloo cusub oo booskii galana waan weynay. Dagaalkii qaboobaya adduunkana waa xoog badnaa. Marka sidaas ayaa diblomaasiyaddeenna arrimaha dibadda xoogaa waa taariikhdeennina magaan fiirin. Waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya mar kastoo ay dagaal gasho military ahaan waa guulaysataa, Laakiin diblomaasiyad ahaan ayaa looga guulaystaa. Guusha kama dambaystaana diblomaasiyadday raacdaa. Marka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda sidaasay muhiim u ahayday. Waagaasi xoogaa khalal badana naga galay Ruushkii inaan beerdaraynay, beddelkiisa aanan helinne, ilaa wixii ka dhashay ilaa burburkii 90-kii loo sababeeyo in ay jireen, marka lagu daro siyaasaddii arrimaha gudaha ee dagaalkaasi oo kadib ka dhalatay kadib.
Siyaasadda arrimaha dibadda marka ay xasiloon tahay oy degan tahay oo waddamada dariskaa si nabad ah oo degan waddanka ula nool yahay, maxay uga muhiimsan tahay marka waddanku uu ku jiro cilaaqaad xumaado, dariska lala dagaalo, xiriirka in loo gooyo? Maxay siyaasadda dibad oo degan muhiim ugu tahay waddamada noocan oo kale ah, kaanaga oo kale Soomaaliya?
Wal horta dee siyaasadda arrimaha dibadda waa saan hore u sheegnay, mar walba waxay ka jawaabtaa siyaasadda arrimaha gudaha iyo duruufaha dalka markaas ka jira. Dabcan hoggaanku wuxuu leeyahay raadkiisa, institutionska dastuuriga ay jira waxay raadka, dhaqanka ummaddu wuxuu leeyahay raadka, laakiin siyaasadda iyo duruufta dalka dhexdiisa ka jirta ayaa aad iyo aad saameyn ugu leh waxa dibadda ka jira. Duruufta iyo waxa dalka gudihiisa ka jira waxaa ka mid ah habdhaqanka hoggaanka iyo dadka hoggaanka haya. Ma aha keliya hal qofba, laakiin institutionska dastuuriga dalka ka jira hoggaankooda iyo sida ay u dhaqmaan qaybay ka tahay. Shuruucda jirta, kuwa xooggan, kuwa aan xoogganayn, kuwa cad, kuwa aan cadcadayn, dastuurku meesha waxyaabo badanoo horta waxaa jira. Laakiin waxay tahay labada dhinacba waa laba traffic labada dhinac u socdo waaye. Haddii siyaasadda gudaha ay degan tahay, siyaasadda arrimaha dibadda inay guulaysato ayay u dhowdahay. Haddii siyaasadda arrimaha gudaha ay guulaysatana, waxay dib ugu soo noqotaa arrimihii gudaha oo ay dib u saacidaa haddana in ay dhismaan. Waa qaacido caadi ah. Laakiin duruufaheenna annaga dal soo kabanayo ee ka soo baxaya burburka markay tahay, siyaasadda arrimaha dibadda aad iyo aaday muhiim noogu tahay, leanna soo kabashadaasi ayay qayb weyn ka tahay sidaanu iib geyno duruufaheenna iyo baahideenna ee gudaha ka jirta. Adduunyada waxaa taariikhiyan waxaa la yidhaahdaa dal sidii Soomaaliya oo kale burbur ku dhacay, dowladdii ay ka burburtay, ee dowlad fashilantay magaca qaatay, ee haddana dib u soo kabtay, ee soo galay stageka ama heerka ah dowlad nugul ama fragile state waxaa la yidhaha galay, oo keligiis inta dhibaatooyinkaasoo dhan ka baxay istaagay oo cagihiis isu taagay ma jiraan. Dal kasta oo duruufahaas ay la soo gudboonaadeen waxaa soo garab istaagay kaalmo caalami ah. Kaalmadaasi caalamigaa mid dalal saaxiibo ah ay siiyeen ha noqoto, ama mid multilateral ah oo dalalku isku tegay sida Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysoo kale ay siisay ha noqoto laakiin sida badan dalalka burbur ku dhacaa keligood iskuma filna inay soo baxaan. Annaguna dadkaasaan ka mid nahay. Marka maadaama aanan annagu isku filnayn oo aan kaalmo caalamiya u baahannahay, marka laga baahannahay asal noo ah siyaasad arrimo dibadeed oo aad iyo aad u deggan, dulqaad badan leh, ee furfuran, soo dhoweyn iyo qadarin badan leh inaan la nimaadaan u baahannahay, oo aan meelo badan siyaasaddeenna arrimaha dibaddaahi aanay qab iyo maxaanku idhahdaa emotions iyo catifado iyo aanay ku salaysnaanin. Sidaasaa waxaa lagu heli karaa markaad siyaasaddaada arrimaha dibadda sidaas tahay, waxaad iib geyn kartaa baahidaada oo aad u iib geyn kartaa si lagaaga aqbalo, dhaga ku aqbali karaad helaysaa. Laakiin markaad kuwana dal aad la dirirsan tahay, kuwa aanan la dirirsanayna qofkan dagaalka ku jira bal u kaadi ay is yidhaahdaan, waxaa kugu adkaanaya inaad saaxiibo caalami ah yeelato, waxaa kugu adkaanaya inaad kaalmo caalami ah hesho, waxaa kugu adkaanaya in faragelinta middeeda xun oo dhibka badanna aad ka badbaaddo yaa kugu adkaanayso. Inahaasoo dhan ayaa markaa deganaanta siyaasadda arrimaha dibadda ahi ay muhiim ugu tahay dib u soo kabashada iyo dib u soo noolaashada dal ee ka soo baxaya burburka.
4 sano oo muddo xileed ah ayaad waddanka madaxweyne ka ahayd.
Maxaad is leedahay waad ku dartay adiga iyo dowladdaadiiba siyaasadda arrimaha dibadda?
Wal annaga horta intaan hadda sheegaya oo principles ah, intii aan kari karnay yaan ku shaqaynaynay. Soomaaliya inay cadow dibadda ah zero ay ka ahaato oo cadow dibadeed aanay yeelanin. Taas waxay naga saaciday inaan dalkan dhexdiisa aanan la isku qabqabsanin oo aan quwado ajnabi ah aanay isku dhex diririn. Waagii 4ta sanaa oon annaga aan joognay, dal caalamka col nala ahay ama annagu aan la ahayn ma jirin, oo aan ka ahayn cilaaqaadkeennii Iiraan oon cilaaqaadka u jarnay. Markaas sababtii aan ugu jarnayna sabab cad ay ahayd: annaga khilaafaan na haysto, cadawaan na haysto, diin noogu soo dugaalay. Iiraanna yacni tashayuc shiicayn ayay dalka ka wadeen, raggeedii diblomaasiyiinta ahaa oo magaceeda watay iyo wixii xaqaa'iq cadcadna waa loo hayay in ay dalka ay ka wadeen shiicayn. Kadibna weliba wadatashi badan aan ka galnay, hadday yihiin golihii wasiirada, hadday yihiin baarlamaanka, hadday yihiin culamaa udiinka, bulshada rayidka, dad badanaan la wadaagnay oo aan u sheegnay aan effect garaynay. Sidaas u ahay. Inta kale khaliijkan maanta is haysto waa saaxiib aan la wada ahayn. Sacuudi Carabiya saaxiib aan la ahayn, Imaaraad waa la ahayn, Qatar waa la ahayn, Kuwaitna waa la ahayn. Sacuudi Carabiya cilaaqaadkaana meeshii meel ugu fiicneed muddooyinkan dambe o dhan uu gaaray, ganacsigeenna meeshii ugu weyneeduu gaaray. 2015-kii 5,000 oo 5 milyan oo neef oo xoolaha ayaan Sacuudi Carabiya u dhoofinay oon hore u dhicin, kabacdina aanan dhicin. Yacni ganacsiguna wuxuu yimaadaa markii cilaaqaadku hagaagsan yahay.
Meeshan oo xiriirka Iiraan, warbaahinta qaarkeed waxa ay daabacday inaad isku hayi weyseen xiriirka Iiraan iyo ka Sacuudiga. Taas maxaa?
Maya, sax ma ahan. Waa run, Iiraan iyo Sacuudiga waa isqabteen, qunsuliyad iyo diblomaasiyad Sacuudiga ay leeyihiin meesha lagu gubay. Taas dee mowqifkeenna waa caddaay, wixii saxda nagala aan ka aadnay. Sidoo kale dalal kale oo Yuruba, Sweden iyo Sacuudiga isqabteen, qadiyadda isku qabteen. Mugaan fiirinay, qadiyadda Sacuudiga ayaa sax nala ahayd, waa taageernay. Maraykanka iyo maxaan ku rahay waxaa isqabtay dal kale, sidoo kale waa taageernay. Maraykanka mowqifkiisaa saxna lahay. Taas macnaheeda maaha, laakiin annaga Sweden cilaaqaad ma kala goosanin. Berigaas qunsuliyadda Sacuudiga la gubayna annaga Iiraan calaaqaad ma kala goosanin, mana kala tegin, waa isla joognay. Kadib
Bay ahayd qadiyadan muxuu ahaa
ay dhacday.
Geeska Afrika 2018 waxaa isbedelay hanaankii dowladeed ee ka jiray Etoobiya. Waxaa yimid nin la yidhaha Abiy Axmed. Wuxuu la yimid waxa la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika. Haddaa xasuusato, sheekaa qortay oo ku qortay Foreign Affairs, hal article ama hal maqaal oo ku saabsan arrintaas. Waxa aan dadku ogeyn oo siyaasiyiintu og yihiin oo ku dhex jira isdhexgalka Geeska Afrika oo aad noo sheegi karto kuwa ka mid
Mabda'iyan in isdhexgal la sameeyaa waa fiican tahay, in isdhexgalka dhaqaalaha iyo dhaqaalaha in laga midoobo iyo xuduudaha in la isku furo iyo tashiilaad badan in la sameeyo oo badeecadaha dhaqdhaqaaqooda iyo dadka dhaqdhaqaaqiisa iyo wax badan in maxaanku idhahdaye waa arrin oo mabda'iyan aad u fiican, anigana aan taageersanahay, intii oo maxaa maskax furan oo dhanne ay taageeri karto. Laakiin waxa waaye dadka wax isku darsanayo waa inay dad oo ilaa xaddi waa siman yihiin haddaan la dhihin, xataa isu dhigma waa in la dhihi karaa. Dad isu dhigma, negotiation wada xaajoon kara, waxa laga wada xaajoonaya ay qolo walba ay rabitaankeeda miiska soo saari karto, ogolaan karto, diidi karto. Laakiin marka aadan lahayn awoodihii iyo toolskii ama aaliyaadkii aad ku negotiate garayn kartood, wax ku diidi kartood, wax ku ogolaan kartood, wax ku bedeli kartay, marka aadan lahayn, in aad ka qayb gashid partnershipkaas sax ma aha. Kow, tartiib ay waxaana ay u bilowdaan ayaa habboon. Soomaaliya duruufo gaaray ku sugan tahay, ilaa ay meel oo mucayana ay soo gaarto, aniga waxaan qabaa ma ka qaybgeli karto isku milanka iyo isdhexgalka sidaas ah, ma ka qaybgeli karno, lianna awooddeenna diblomaasiyadeed, awooddeenna muxuu ahay dal, awooddeenna qarannimo intaba weli waa duruufo gaaraan ku sugannahay, dhibaataan haysato inaan ka baxno u baahannahay.
Marka dalal dhisan oo waxooda ay dhisan yihiin oo siyaasaadkooda o dhan ay dhisan yihiin oo waxooda dhisan ma ku milmi karno, weliba dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo nasiib darro ahayd dowladdeena inaanay noo sheegin oo aanay public ka dhigin waxa uu isku darsankaas iyo isku milankaasi waxa uu yahay, oo aanan ahayn in aan xog ka helno madaxda kale ee dalalka kale. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego waa la isku darmayaa yiraa, afar dekadoodaa Soomaaliya nala siinaya yiraa, siyaasaddaan ka midoobaynaa yiraa, hal baasabooraan yeelanaynaa yiraa. Laakiin marna madaxdeennu inta dadka soo hor fadhiistaan, mashruucaanaa socdo, sidaanuuna yahay, meeshaanuuna la rabaa inuu gaaro, danahaananan ka leenahay, nalooma soo bandhigin weli. Marka articleka aad sheegtay oo cinwaankiisu uu ahay Soomaaliya waa inay horta lugaheeda isu taagtaa intaanay meel kala gelin, fikirkiisa intaasuu ahay.
2017 markii xilka aad ka degtay, imise wadan ayaa cilaaqaadka Soomaaliya hagaagsanaa? Imise wadan ayaa waddanka col ah ama xumaa ama uusan jirin?
Maya, dalka aniga horta uguma imaanin dalal colla ah oo hadda la dirirsan. Aniga uguma imaan dalka. Dalkan hal cadow lahay markaan imaanayo, welina waa leeyahay, waa Al-Shabaab. Cadow kale oo hadda annaga nagu taagan markaas oo Soomaaliya ku taagan oon ugu nimida meesha annaga dagaalkiisii inaan sii wadna aan ku qasboonaana ma jirin. Laakiin muddadii xilligii kala guurka ahaay ee kumeelgaarka ahayd een ku jirnay ayaa waxay sababaysay dalal badan inaan cilaaqaad nala yeelan, dalalka weliba waaweyn oo kaalmada Soomaaliya geysan kara oo caalamka, maxaanku yidhahday, raadka ku leh. Markaan aniga imaanayay, safaaradaha dalka joogay, safaaradda Etoobiya waa joogtay, safaaradda Libiya waa joogtay, Yaman waa joogtay, adiga dhowr safaaradoodaa joogay oo dalalkaas muxuu ahaay sidaas ah. Safaaradda Jabuuti dabcan waa joogta iyadana sidoo kale. Annaga markaan nimiday oo kumeelgaarnimadii laga baxay, laakiin waxaa soo bilowday markaa safaaradaha reer galbeedka iyo safaaradaha Carabta intooda badan oo 40 safaaradood iyo in lamida gaaray oo aan annaga warqadii aqoonsiga ka qabtay aniga oo dalka dib u yimiday, safaarada ka furtay, ama magaalada ha ka furtaano ama muxuu ahaay xalano gudihiisa ka furtaane. Taasi marka daliil waxay u ahayday yacni horumarka diblomaasiyaddeena ama siyaasaddeena arrimaha dibadda ay gaaraysay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan samaynay siyaasad arrimo dibadeed oo qoran oo la yaqaano, foreign policy qoran oo la yaqaano, oo ilaa maanta website-ka wasaaradda arrimaha dibadda haddii la galo ku jirta. Qof walba waa soo download garaysan karaa, waa arki karaa. Siyaasad arrimo dibad oo qoran oo meel loo raaco leh oo hadhow waa ka weecateen iyo waa la qalloociye la dhihi karo, documented ah, markii ugu horreysaan yeelanay muddadii ka dambaysay muxuu ahaayey dowladdii, burburkii dowladda oo dhan. Sidaas daraaddeed annaga mabaadidaas aan hore usoo sheegay aa nahagaysay dalka intaasaa timid. Nasiib darro, dalalka diblomaasiyadda caalamiga maanta Soomaaliya adduunyada sida ay relevant uga tahay, diasporadeenni ama qurba joogteenna dal kasta joogta oo ku nool oo talo ku leh oo siyaasiyiinta dal kasta ay codkooda rabaan oo ay Soomaaliya muxuu ku waxaynayaan oo u baahan tahay Soomaaliya inay ka faa'iidaysato. Sidaas daraaddeed dal walba in uu safaarad ka furto Soomaaliya uu yimaado gadaalaa laga soo riixayay oo ama diasporada ha noqoto ama ha noqoto yaa kalifay. Annaguna dalalka caalamka o dhan waa soo wada dhoweynay, waana waxayna. Matalan dalalka qaarna waa xiriir caalami ah oo caadi ah nagala dhexeeyo, qaarna waa strategic leenahay, wuuna taabanayaa oo si toosuu noo taabanayaa, qaarna waxaa laga yaabaa inaanuna taaban ama si dadban noo taabto. Matalan dalka 2017-kii aniga xafiiska waxaan ka tegey annagoo dal aan cadow nahay oo nala dirirsan aanu jirin. Waxaan ka tegey dalalka istaraatiijiga ah oo muhiimka noo ahoo dhan annagoo cilaaqaad la leh oo safiirro dalkooda ka socda ay noo joogaan, safiirana ay noo jiraan, annaga ugu yaraan annagu ay safiirro noo joogaan dalalkaas. Sacuudi Carabiya safiir noo joogay, Imaaraada wuu noo joogay, maxaan ku idhaahdaa, dabcan Qatar waa noo joogay, Kuwait waa noo joogay, Masar waa noo joogay. Masar weliba safiirka noo joogaayey, safiirka Masar iyo wakiilkeenna Jaamacadda Carabtu ahay. Maanta Masar safiir nooma joogo, macnaheeda waxa waaye Jaamacadda Carabtana wakiil nooma joogo.
Maanta Sacuudi Carabiya safiir nooma jiro. Ganacsiga iyo horumarka iyo waxaan sheegaynay annaga iyo Sacuudi Carabiya si u socda lama yaqaano. Shaqaale intaas la egoo Soomaali ah jooga Sacuudi Carabiya oo ka xamaasho ka shaqaystahay kama warqabi karno haddiiba safiirkii aanu joogin. Qunsuliyadaha iyo maxaan ku diblomaasiyadda kale wax badan ay qaban karaan, laakiin safiirka waayo qofka. Sidoo kale maxaan ku rahdaa Imaaraadka Carabta Abudabi maanta safiir nooma jiro. Ayaga safiirkooda waa joogaa, laakiin annaga nooma jiro. Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaa maanta safiirada ama dalalka istaraatiijiga cilaaqaadka lena waa Etoobiya, Eritrea.
Meeshaan sababta isku joogin waa maxay? Maxayna joogin?
Waa siyaasadda dowladdeena le waaye, wax kale aniga uma arki karo. Ha annaga dagaal hadda weyn oo Sacuudi Carabiya nooga yimiday ama aan ognahay oo Masar nooga yimiday oo colaad nagu qaaday oo nagu annagaa annaga waa joogno, waa maare Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay Masar iyo Etoobiya waa is haysteen, webiga Nile waa isku haysteen, waa joognay, labadoodabana cilaaqaadan la lahayn. Maxaan ku idhahdaa Imaaraad iyo Qatar waa is haysteen, weligood cilaaqaadkooda 100% ma ahayn, waana
Lama joogin labadoodaba, safiirana waa noo jira, safiiradooduna intay noo joogeen.
Iskumaanaan haysan. Maxaan ku idhahdaa Sacuudiga sidoo kale waxa ay u baahan tahay waxay tahay annagu inaanan ku dhex milmin waxyaaba qaarkood oo aanan aad u dhex gelin oo aanan u muuqanin inaan la kala safannahay. Ma marka qaarkood kala la safashadu steps cadcad oo muuqmuuqdoo la qaado maaha, ama waa perceptionist ama waa diblomaasiyad qarsoon oo aan la arkaynin oo dalalku ay isla fahmayaan oo kaasoo muuqato laga arko waayo. Marka muxuu ahay Kenya annaga qadiyadaha ugu waaweyn aan dhex yiilay. Kenya annaga Jubbaland waa ku kala aragti duwaneen, laakiin Jubbaland annaga Kenya kalama heshiinina, Jubbaland aan kala heshiinay iyo dadka reer Jubbaland aan kala heshiinay, maraan kala heshiinay, sidaan ula heshiinayna ku dhammaatay. Kenya annaga qadiyadda weyn oo la garanayo oo badda ahna dhex tiilay, laakiin weligeen cilaaqaadkeenna mana kala go'in, mana ciriiriyoobin. Kenya annaga masaalixaan ku kala duwanaana, diyaaradahooda jaadkaan joojinay, wax badanaan waxayna annagoo markaas wax kale kuma kala duwanaanine. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda IGAD oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo hormuudka ah ayaa meeshaan yaa jiray, rapporteur uu ka ahay. Waxaa yiilay head of stateska IGAD oo dhan baa meeshaan isugu yimiday oo madaxweynaha Kenya uu ka mid. Anagu ma qabin dhib, ma qabin dalalka dhan cid dhib nagu qabta ma jirin. Sida standardka ee adduunyada ay u macaamisho oo xadaariga oo dalna aanu diidi karin yaan ula maca dalalku qaarna diblomaasiyadda caadiga ah in la ilaaliyo u baahan, kuwii oo strategic maxaan ku rahaa interests idinka dhexaysana si gooni waa u macaamili kartiin, laakiin waa inaan mar walba xasaasiyaadka la ilaaliyaa. Waxyaaba qaarkood in la siyaasadeeyo oo publica loo sheego oo maxaan ku idhahdaa laga dhigto muxuu ahay political platform madaxdu ay sharaf iyo heybad ay ku raadinaysa ma aha. Consistency ama joogto siyaasadda diblomaasiyaddu waa inay noqotaa. 2007 ilaa maanta waxaan arkoynaa diblomaasiyaddeena dalkii shalay aan saaxiibka la inaan maanta la dirirsannahay, kii shalay aan la dirirsanay inaan maanta heshiis la nahay, kuwo kale kuwo kale daraaddood ula dirirsannahay. Waxaas meel ay diblomaasiyadda uga qorantahay ma jirto.
Taas waxaan rabaa inaan diblomaasiyadda aan ku joojiyo. Dhinaca doorashooyinka, fahamkaaga iyo xogta aad hayso, waxaa laga yaabaa waddanka inaad ka noqotay, macluumaad aad sheegto iyo kuwa aad sheegin waa haysaa aragtideeda. Ma kula tahay arrinta Jubbaland? Jubbaland waa dowlad goboleedyadii xilligii adiga aad joogtay dhismay 2013, ka horna u dhismay qaab oo aan habboonayn. Maxaa ka dhexeeya doorashooyinka iyo cilaaqaadka Kenya ee Soomaaliya?
Fiiri, gurigaaga albaabkiisa haddaad oodan weydo, qof walboo jidka maraayo oo shay fiican uga dhex jeeda gurigaaga waa kusoo leexanaya, waana soo gelaya. Adaa lagaa rabaa guriga horta inaad albaab u yeelato ood oodato, ilaashatan. Waa qodob. Faragelin adduunyada waa la iswada faragelinaa. Aniga jasiiradan kaligay ku noolahay lama faragelin karo ma aha. Annaga adduunyada waa faragelinaa, si fiican iyo si xun midaan ku faragelinaba. Shabaabku faragelinta adduunkay ka mid yihiin iyo argagax. Waxaan rabnaa marka Jubbaland dowladdan nidaamka federaalka qaadatay ee curdanka ah Ee dhismayso isku dhacdhac iyo kala ra'yi duwanaansho, isdiidiidmo lagama waaynayo. Shalayay soo jirtay, maanta waa jirtaa, berrida dhowna waa jiri doontaa. Intii ay ka adkaanayaan oo rukumo adagay ku istaagaan ay ka helayaan institutionskeena dastuuriga ah. Annaga marka taariikhdeennii dagaalada sokeeya 30kii sano lasoo dhaafay markaad dib u milicdood fiiriso, waxaa ku jirta ama xataa markii burburka uu soo bilaabanaya 80meeyadii, nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryay ayaa xuduudda ka gudbiyey. Madaxdeennii qaarkood oo 1977dii Etoobiyaan dagaal la galnay, meel xunaan kala gaarnay, ciidamada Etoobiyaan jibinay, cadaawad badanaa dhacday, waa fogeynay. Bila gudahood saraakiishii ciidamada Etoobiyaankaa jibiya ayaa cararay, xuduudda ka gudbaya, Etoobiya magan galay. Soomaali kale ka cararayeene jacayl iyo caashaq Etoobiyaan u qabaan uguma tegin. Arrinta marka waxaa waaye siyaasadeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Jubbaland wax eeda iyo madaxdeeda ay ku leeyihiin ma leh. Ayadoo la erya ayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Berrina kuwo kalaa laga yaabaa Etoobiya inay naf bidaan, maalintaba kuwo kalaa laga yaabaa xuduudda Jabuuti inay naf bidaan, maalintaba kuwo meel kasii fogfog inay naf bidaan. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso, ee qabkooda mamarka qaarkood iyo dadka waa midaasaa midda dhabta ah oo xaqiiqada ah oo maanta in la turjumo u baahane. Ma aha hebela ajnabi iska jeclaadaya, xagga aadaya, caashaqayaa keensaday ma aha.
Axmed Madoobe, iyadoo loo yaqaano hogaamiyaha Jubbooyinka, ayaa tagtay Kismaayo dana qaldaneed. Waxaad ugu yeertay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynena waxaan ku naqaanay in baarlamaanku doorto oo dadku ah. Markaas sidee u suuro gashay iyadoo hogaamiye
Isagoo ogol yahay inaad adigu Kismaayo tagto aad tiraahdo madaxweynaha Jubbaland?
Wuxuu ogolaayay waxa kale horta waxa waaye ogaal badanaa kaaga maqan, waxay u baahan tahay in la ogaadee. Waxaan rabnaa annaga ninka madaxda ee mas-uulka ah ee qarankan soo kabanaya ee duruufaha adag ka soo baxaya inuu isku hayo, isku keeno, isku soo celiyo loo baahan yahay. Wax badanaa laga rabaa inuu xeeriyo quluubta dadkana. Waa waxaasi ma aha dadka, waxaa la yidhaha dadka farqahooda la iskuma xiri kare ee qalbigooda la isku xiraa. Annaga markaan Axmed Madoobe madaxweyne waaye aan dhehaynay, dadka reer Jubbaland quluubtooda aan ka shaqaynaynay inaanay cararin oo aanay Kenya ka soo jeesanin. Waa ka keenaynay Jubbaland dhismaheeda ayadoo Karin xaafadda la yidhaha Nairobi ku taallo looga hadlo oo shirkeedu ka socdaan aniga xafiiska imiday Sebtembar 2012. Markii dambena isku daynay, isku daynay, isku daynay, waxaan ku qanci weynay madaxdii joogtay inay noo yimaadaan, halkan noogu yimaadaan oon wada hadalnay, naga diideen. Inaan u tagno oo aan meeshooda kula hadalnana waa naga diideen. Xaajadii markay meeshaas marayso waxaan go'aansanay inaan weydiino o dhahna maxaa rabtiin? Waxay dhaheen dibadda inaan ku wada hadalnaan rabnaa. Soo hadalno, markii u dambaysana aan dibadda aan dad Soomaaliyeed aan kula hadalno. Dibaddaan tagnay, waa soo heshiinay, gudahaan ku soo noqonnay. Heshiiskii sidii loo implement garaynayay, kalsoonidii mar walba meel usoo gaaraysay, usoo gaaraysay, meeshaasay gaartay. Axmedne maalintaas isagu wuxuu qabay in la doortay, dadkiisu doorteen, baarlamaan doortay uu qabay. Annagaa baarlamaankana aan shaki ka qabnay, doorashadan shaki ka qabnay. Usha qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyne. Haddii uu hogaamiye inuu ahaado uu nagula shaqaynayo, laakiin madaxweyne inuu ahaado si ka sii fiican oo noola shaqaynayo, sida fiicanaan door bidnay. Sidaas ayaanan muxuu ahay aan u aqbalnay. Asaguna waa qabyo doodaas. Maalintii aan heshiinaynana waa qabiyey, maalintii madaxweynahan dhehna inta udhexayso dhan waa qabyo. Aniga dadkaygaa i doortay, maxaanan u mudnayn inaan titleka madaxweyne aan qaato?
Madaxweyneyaal kalaa jireen. Marka annaguna dadka qulubtiisaan ka shaqaynaynay, dhibna kuma qabin inaan madaxweyne dhahno. Maantana weli in la yidhaha ma qabno, lianna nidaamka federaalka ah ee dhismayo ayaa waxyaabahaasoo dhan wato. Maalina laga yaabaa in laga gudbo, titleka madaxweynaha la bedelo, magac kale loo bixiyo, laakiin maalin walba wixii shaqaynaya laga shaqaysiiyaa.
Jubbaland markii u dambeysay cilaaqadii meeshii uu noo wada joogay waa ogtahay.
2 bilood kasta madaxweynaha Jubbaland asoo Xamar yimaado oo NLFT ka mida oo madaxweynayaasha kale oo sidoo kale ay yimaadaan. Jubbaland u gaar ma ahayn, dowlad goboleed kastoo dhismaysay. Koonfur Galbeed waa ogtihiin, lix gobol iyo saddex gobol wixii naga raacay. Galmudug waa ogtihiin wixii naga raacay, muxuu ahay, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo oo saddex maamul ay kala joogtay. Galmudugaa joogtay, Ximani Xeebaa joogtay, Ahlu Sunna Waljamaaca joogay, meesha ay kala taagneed oo ka keennay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa ogeydeen, Hiiraan State iyo maxaanku idhahdaay iyo Hiiraanaad keliga dowlad goboleed iyo ma ahay, laba gobol waayo aan isku darno. Dhibkii naga soo gaaray iyo intii juhdi aan ku bixinay wax si sahlan loo keeni kara ma jirin, laakiin annagaa go'aansannay inaan qabkeenna intaan hoos u dhigno, dadkeenna hoos u tagnay, la fadhiisanno, ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyna, waana guri keennay annaga waqtigeenna. Waa mahadsanta.
Ku saabsan dastuurka oo xiriir iyo cilaaqaad la leh hay'adaha dastuuriga ah ee waddanka. Xilligii aad joogtay dhibkaasi waa jiray, laakiin waxaad ku sheegtay maqaalkaaga in la xeeriyey. Haddaad dadweynaha la wadaagi karto waxaa meeshaas ku jira si loo fahmi karo oo xitaa siyaasiyiinta laftigeeda fahmi karaan.
Dad badanaa fahmayo. Hadda fadhigan caawa xildhibaanaa iiga muuqda oo aad iyo aad waxaasna u fahmaya. Dastuurkeenna waa og tahay, Imbagathi markii lagu soo heshiiyey oo dowladdii kumeelgaarkeed lagu soo dhisay, charter aan lahayn, cahdi aan lahayn, cahdiga kumeelgaarkaa la dhihi jiray. 2012 markii halkan Xamar la isugu yimiday, erge Soomaaliyeed oo 850 inay aheedaan jecelahay isku timiday, dastuuraa lasoo draft ah oo qabyo qoraal ah lasoo hordhigay, waa ka doodeen. Dastuurkii waxay u oggolaadeen qabyo qoraal inuu ahaado, lagu dhaqmo ilaa laga bedelaayo dastuurkaas, laga dhammaystiraayo. Sida loo dhammaystiraayana dastuurka laftiisaas qabyo qoraalka ah oo dastuurka qabyada ay ku taallaa sida loo dhammaystirayo. Waxaa ka mid ahayd dastuurka kumeelgaarka ahayd lagu qoray, maadaama baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba aqal, labadii aqalna aanay jirin oo hal aqal jiro, labada halka aqal ee jiro oo golaha shacabka ahay inuu sidii labadii aqaloo kale oo u shaqaynayo uu sharci u leeyahay, awooddaasaa la siiyey. Sidii loo qaatay, golihii shacabka wuxuu u shaqaynayaa isagoo labadii aqal ahoo kale ayuu u shaqaynayay. Waxaa kaloo dastuurka uu qorayey baarlamanka sagaalaad in uu dastuurka dhammaystiro oo afti loo qaado oo la hagaajiyo. Duruufihii xaqaa'iqa ay naga hor yimiday waa suurtoobi weyse intaas inuu jiro. Macnaheedu wuxuu ahay dastuurka kumeelgaarkaa ee jiray inuu baarlamankaas la eg yahay, ku dhammaanayo xilliga baarlamanka inuu ku eg yahay, oo baarlamanka laga rabo kii kale inay loo gudbi lahay inay sameeyaan. Haddii kii kale loo gudbi lahay aan la samaynin, kanna wakhtigiisa uu dhacayo, maxaa imaanaya marka? Dastuur la'aan. Taasaa marka annaga aan ka gudubnay oo aan wadatashi dheer ka bacdi baarlamankii joogay loo geeyey in uu tacdiil ama isbeddel uu ku sameeyo qodobadii dastuuriga ahay ee sheegaya dastuurkan wakhtigiisa inuu intaas ku eg yahay.
Inta laga gaarayo baarlamaanka.
Markii horeba loo yidhi baarlamanka sagaalaad ayaa dhammaystirayay dheheen, maadaama uu ka gaari waayey baarlamanka tobanaada muxuu shaqadii aa loo gudbiyey oo laga rabaa inuu dhammaystiro. Baarlamanka tobanaadna waa kan hadda jooga, isagiina oo sababtu wax kasta ha aatee shaqadii ma qabsoomin, ma qabanin, shaqadii la qaba lahay ma qabsoomin. Sababahay u qabsoomi wayse waa sheeko kale, waa maraba inaan aad u galo. Ma qabsoomin. So meeshii aan taagannahay marka, meeshii 2016 aan taagnayn ay dastuurka iyo dhinac walba Dalkan sidiisaba waxaan rabaa inaan dhaho 2016-kii meeshuu jooguu joogaa maanta. Dowlad ahaan 2016 dastuurkaa meeshii jooga, nidaamkii doorashadaa meeshii jooga, nidaamkii garsoorkaa meeshiisii jooga. Walax la taaba karo oo siyaasad ah oo dowladnimadii maanta waa lagu daray la dhihi kara ma jiraan. Waa sababta kaliftay doorashadii 2016 aan u noqonno in la yidhahdo, ayada oo 2016 aan ku wareejinay dadkii xilka nagala wareegay nidaam qoran oo soo jeedin sida oo looga bixi karo doorashada 4.5 iyo 2020 haddii la gaaro, waxba lagama qaban. Marka
Doorasho deegaankiina way badiyeen oo labay ka dhigeen deegaan doorashadii.
Ukaadi, ukaadi, ayadii yaa weli la isku haystaa oon ayadiina xaqiiqoobine. Horta dressing significant, yani macna nuxur ma laha, nuxur siyaasadeed oo weyn kuma jirto. 50 qofoodaa wax dooranaysa, boqolaad dooran doontana sidoo kale waaye. Nuxur siyaasadeed oo weyn kuma jirto. Laakiin haddii ayada lafsadeeda haddana ay sidii loogu talagalay inta loo sidii loogu heshiiyey inta loo marsiiyo loo dhaqan geli lahaa, maalintii ay waxaas heshiiska uu qorayay inay soo bilowdaan waa lasoo dhaafay, maraa lasoo dhaafay, mar labaadaa lasoo dhaafay, mar saddexaadaa lasoo dhaafay, iyadii yaaba la socodsii waayey. Ma aha hadda maba ayadii maba qiimaynayna. Iyadii maanta hadday socon lahayd ayadii aan barabnay, iyadii yaaba socon weyday. Marka waxaan rabaa 2016 aan joognaa, ergaan joognaa, doorasho dadbanaan joognaa, caasimaddii dowlad goboleedkaan joognaa, odayaasha dhaqanka waa joognaa. Annaga weliba waxaan ku dadaalnay in aan objective, yani inaan qeexnaano oo aan wax shaki geli karo dhan aan dhaafno oo wixii de reference meel laga tixraaca le tixraaci inaan u ogolaano. Oo odayaasha dhaqanka waxaan dhahna waa kuwii 135-tii, wixii ka nool wixii dhintayna waa la bedelayaa. Hadda oday dhaqameedaa la yidhi, oday dhaqameed intuu ka bilowdaa intuu ku dhammaadaa maanta qof garanaysa mana. Markaa sheekadaas waa sheeko kale, waa dib u dhac siyaasadeed oo dalka ka dhacay waaye. Waxaan jeclaan lahay mawduuceeda habeen kale in gooni keligiisa ah wuxuu u baahan yahay sha'ni ah sheeko u baahan aan galno. Laakiin dastuurka iyo warqadii maalintii soo saaray guddoomiye baarlamanka, labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha oo ay arrintaasi aad u khusayso ayaan aniga kula hadlayey. Waa rajaynayaa in ay hadday xusuusnaayeen ay ku jireenna nooma sheegin. Hadday noo sheegi lahaayeen hawshaasaa jirta waa ku jirnaa ay dhihi lahaayeen, waa aamusi lahayn, inaan hadalna man loo baahnaa lahayn. Laakiin waxbana looma sheegin, wixiina waa u jeednaa, dateskii taariikhdii aan u jeednaayo maalin walba muxuu ay sii socoto. Marka inaan hadalnaan ku qasboonaanay, hadalkeenniina hadda in la qaatay in kale weli ma ogin, inaan aragno ama naloo sheego waa jeclaan lahayn. Inkasta oo raalliha baarlamanka oo arrintaas iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hadlay.
Electionka waxaana la jooga koox ka tirsan bulshada rayidka oo adiga laga yaabo inaad 8 sano, 10 sano ka hor ka tirsanayd. Xukuumaddu waxay ku doodaysaa waxaan waa samayn jiray doorashada dib u dhacdo, dib waa u jirtay. Maxaa leedahay, shaqaalaha dowladda haddii lagu daro guddiyada waa lagu dari jiray. Haddii asaas ay tahay, madaxweynuhu wuxuu isweydiinaya: maxaa anigu gaar ah, maxaa lagu sameynayaa midowda musharaxiinta oo la iigu ceebeynayaa wixii hore loo sameyn jiray, wixii baa sameynaya?
Xaashaa lilah, madaxweynaha in lagu ceebeeyo wax uuna mudnayn sax maaha, mana jiraan qaba aniga. Waxaan rabaa doorashadii 2016 dadkan meesha fadhiyo ee akhyaarta ah qaar badan oo ka mid oon garanayo yaan markhaati uga dhiganayaa. 2013 markaan nimiday, 2012 aakhirkeedii yaan nimiday. 2013 waxaan dhahnay 4 sano wakhti gaaban waaye, maxaa dhacaya 4ta sano markay dhammaanayso? Leanna annagu taariikhaan leenahay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasana lagu soo doortay Jabuuti, 2 sano term ah lasoo doortay. Labadii sano markay dhammaanaysay siday ku dhammaatay waa garanaynaa, si ordered ah oo nidaam ah oo xilkii laysku wareejiyo oo soomaalinimo ah kuma dhammaanay, kala orday ku dhammaatay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufaa lasoo doortay, termkiisi ma dhammaanin. Madaxweyne Sheekh Shariif oo termkiisi dhammaystirayey, duruufihii jira awgood waa ku dhammaystirmi waayeen. Kampala Accord iyo adduunyadii aa dhacday. Annaga waxaa marka aan ka fikirnay 2016 sidaasoo kale inaanay dhicin ee maanta shaqadeeda aan bilowno. 2013 hiigsiga 2016, Vision 2016, 2013-aa la bilaabay.
In laysku keeno dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa isaga yimid, la yidhaahdo aan dhex dhignoo dhahno: war sidee saan waa dastuurkeenni, waa kan dalkii, waa kan duruufihiisi, waa kuwaana, 2020 sidee uga gudbi karnaa? Shirkaas wuxuu soo saaray wixii lagu magac daray golaha National Consultative oo soo saaray Forum and Council oo 82 qof ma siddeetan iyo dhowr qof ah oo dee qurba joogta iyo gobollada iyo, maxaan ku rahdaa, bulshada rayidka dalka iyo dowladda iyo baarlamaanka inta ka wada kooban. Shiraray ku qabteen gobollada oo dhan ayagoo dadka weydiinayo sidee wax la yeelaa. Markay soo noqdeen shiray weynaa laysugu yimiday, waxay dhaheen 2020 doorashadii la rabay ma dhici karto. Infrastructure 2016, sorry, 2016 doorashadii la rabay in la qabto lama qaban karo, infrastructurekeedii oo dhan waa maqan yahay, lagumana dhisi karo muddada dhiman. Maxaa la qaban karaa? Muggaas aad sheekadeedii meesha ka bilaabatay si rasmi official 2015 bilowgeedan waxaan u bilownay inaan dhahno, muxuu ahay, dalka doorasho kama dhici karto. Baarlamaanka geey, dalka doorasho kama dhici karta, maxaa ka dhici kara? Meeshaasaan horta ka soo bilowna, annaga kugu soo booda ma ahayn. Mar walbana institutionska dastuuriga ay taladaas
ku jireen National Forum leadership
ay ahaayeen oo guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka ahay xubin ka ahay golaha guddiga joogtada baarlamaankana. Mar walba waa la brief garay jiray qadaayaadka waaweyn ee dalka ka jiroo dhan. Waxaan rabaa marka inaan xuso meeshaas meesha u dhiganta. Marka maanta termka aan joogno, bishii Juulaay 2020 ayaa ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda maruu afkiisa ka sheegay doorasho. Kelmadda doorasho inay madaxweynaha afkiisa ka soo baxdo Juulaay 2020-a ugu horreysay. Record waayo, qofkii haya wuu soo saari karaa. Madaxweynuhu doorashadeeni saan saanay noqonay laba kun iyo, maxaan ku idhahdaay, kow. Waxaa kaloo markhaatila on the recordka ah guddoomiye hore baarlamaanka Jawaari 2017 guddiga madaxa bannaan iyo baarlamaanka inuu inta shiriyey iyo guddiyada baarlamaanka ee, muxuu karaa, doorasho inta shiriyey inuu yidhi 2019 doorasho ma dhici karta, yaa nala dhihin. Maanta wax cad, balaan cad oo lagu gaaraya keena oo aan annaguna idinkala shaqayno 2020 siday doorasho u dhici lahayd. Haddii aanay dhici karinna hadda ma dhici karta hana la dhaho. Ma dhicin. 2020 bishii meeqaadaa la yidhi doorasho qof iyo coda ma dhici karto, doorasho qof iyo codaa dhacayso, doorasho madaxweynuhu dadka dooranayaana dhacayso, doorasho inta aad dhacayso. Dadka confusion iyo walaahow iyo malaawaal waxaan jirnaa lagu soo maaweeliyey. Maantay xaqiiqadii timiday, meeshaan laga fursan karin. Waa Ilaahay maadiis in, maxaan ku idhahdaa, bal xataa tii dadbaneedoo 2016-kii aan naqiinay ee ayadii hadda waxaan taagannahay iyadii ma suurto geli karnaa? Hadda baarlamaanka annaga dib baa noogu dhaco, laakiin waa soo socoyey. By this time October wakhtigaan xildhibaanaa joogay, Decemberaa dhammaanaysa, Januaryaa la joogaa. Haddii xataa fiir doorashadii ama waa inay wakhtigeedii ku dhacdaa ama xataa waa inay waddada kusoo jirtaa oo ay soo muuqataa oo la dhihi karo waa taa halkaasay soo maraysaa, meeshaasay joogtaa, wakhtigaas yarka ha u dhimane, waana soo gaaraysaa, aan sugno. Xataa waa wax la qaadan karo, bil aan sugno, usbuuci aan sugno, 2 bil aan sugno, 3 bil aan sugno, saasay ku socotaa. Maanta meeshaanay soo gaartay ama waxaana dhima. Wixii doorasho lagu qaba lahay waa laga heshiiyey, moralkii doorashada waa laga heshiiyey. Wixii annaga 2 sano aan ka soo shaqeyno dhibka nagu qaatay 2 maalmoodaa looga heshiiyey, waa dhammaatay, meeluu yaallaa dhaqangelintii waaye hadda waxa la isku haysto ha bes.
Guddiga guddi ayay ku dhawaaqday xukuumadda, guddiga doorashooyinka la yidhahdo. Midowga Musharaxiintu waxay ku dhawaaqeen guddi. Waxaad ka ogtahay si fiican ulama socdo, laakiin ma kuu muuqataa in yani masiirka iyo waddanka mustaqbalkiisu gelayo muran ku saabsan inay laba guddi ay keeni doonaan laba madaxweyne? Taas ma kuu muuqataa? Adinku maxaad ku dooratay inaad guddi kala magacaabo?
Maya, maya, maya. Annaga horta waa hal mid inay caddaataa la rabaa. Heshiiskii doorashada ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, madasha murashaxiinta iyo annaga tii nooga horreysay xisbiyada qaran, madashii xisbiyada qaran waa taageernay, documented waaye.
Heshiiskii bishii Sebtembar magaalada Muqdisho lagu gaaray oo u dambeeyena waa taageernay. Mushkilada heshiiska iyo modelka kama taagna. Managementiga sidee loo maaraynaa doorashadii waayo wax laysku haystee, layskuma haysto heshiiskiina layskuma haysto. Baarlamaanka federaalkaha la geeyaa ansixiyey, waa taageernay. Wax aanu baarlamanka ansixin yaa meesha yaallo? Waxa waaye habraacyada waaye. Habraaca baarlamaanka federaalka ma ansixinin, sharciyad ma haysto. Waxaan sharciyad haysaninoo wada ogolaashay u baahan yihiin. Waxa in dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan u baahannahay waa tan. Nimankii uu ka dhaxeeyaa isla ogolaan la iskaba dhaaf, annaga bannaanka ka joognay. Nimankii heshiiska ku soo heshiiyey ee isla oggolaaday ee heshiiska heshiis ahayoo gaaray ayaan muxuu ahay brotokolladan muxuu ahay aan isla oggolayn oo isku diidan maanta. Annaguna waa diidannahay, waxaan ku diidannahay waa soo bandhignay. Taas waa baab marka dadka Soomaaliyeed inay aad u fahmaan aan rabo waay. Guddiga aan magacawnay, guddiga badbaadada doorashooyinka qarankaa la yidhaha. Horta guddi doorasho oo beri inay doorasho qabtaan loogu talagala maaha. Wax kasta oo doorasho dalkan inay ka dhacdo oo si nabada ay ku dhacdo keenaya ayay ka shaqeeyaan. Cabsida laba madaxweynea la
dooranayo, kaasaa laga dhaca ah.
Midowga murashaxiinta sooma jirta ee dowladda madaxweynaha iyo xukuumaddiisay jirtaa. Doorasho inay qabtaana laga rabaa. Inaan soo istaagno nala doortaan rabnaa. Doorasho ha qabtaan. Sheekadu meeshay ku xiran tahay.
Dadweynaha waxaan rabaa, waa mahadsantihiin. Qof aan laga qaado mikrofoonka, halkaas inaan ku bilaawno, halkaan ku xijino, xagga ku xijino. Waxaan rabaa saddex saddex qof inaan uga jawaabo, aan su'aalaha weydiino. Halkan waa la badan yahay. Qof ha qaado mikrofoon. Waaya. Magaca? Haye, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Ayuub Suleymaan Kafaal. Waxaan ahay nin dhalinyaro aqoonyahanka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan aaminsanahay su'aasha ama ra'yi ku fiican tahay iyo in maskax lasoo fiiriyo. Waxaan jeclaan lahaa bal 3 daqiiqo inaad siisiin.
Saddex kuma siinaya, waxaan ku siinaya su'aalaa weydiinaysaa. Su'aashaadaas hal daqiiqo kugu filan tahay.
Waay, haye, waay. Su'aal buu ka dhigay. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay, waana salaamayaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka waqti u soo shaqeeyay, ixtiraam buu mudan yahay. Intaas kadib, horta waa madaxweyne geesiga oo shacabkiisa waa hor yimaada oo waa dhegeysta. Marka haddii arrinta laga hadlay hadda oo miiska saaran waa siyaasadda arrimaha dibadda iyo doorashada, waana laba arrimood oo inta badan isku xidhan. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo laba su'aalood baan qabaa, laba su'aalood hala iga dhigo. Madaxweyne, wax fara badan baa ka hadashay, wax fara badanna waa iftiimisay. Waxaa ka hadashay qodob ah zero enemy, cadow la'aan in la noqdo, oo waxaan ognahay Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan weedaa gelin warankaa ma qabo. Ma fahamtay? Marka in aan zero enemy noqono micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in aan madaxeena hoos u dhigno oo dad dalalka shisheeye u oggolaano masaalixdooda inay naga fushtaan. Taasi waa su'aal iida. Su'aasha labaad taasaan ku khatimayaa. Su'aasha labaad, hadda dalka arrimihiisa gudaha waxaa aad faraha ugula jira dhowr waddan. Labada waddan oo ugu xasaasisan waa Kenya iyo waddamada Khaliijka weeye. Kenya waxaan ognahay 2011 sharci darro inay dalka gashay, iyadoo international lawgii jebisay oo ciidan dalka soo gelisay si sharci darra, laakiin gadaal wax laga helay. Sidoo kale waxaa ognahay Wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo kuwaas Imaaraadka oo kale iyo in ay iyaguna siyaasadda arrimaha Waa gelaya, waa gelaya, waa gelaya.
Su-aashaas.
Su-aasha markaa waxay tahay, haddii Kenya ilaa 2011 ay dalkeena ku joogtay sharci darro oo ay nagu tumanayso, international law nagu tumanaysay, ma tahay miyaysan ahayn maanta inaynu kirtano oo iska celino? Wadamada Khaliijkana 30 sano ayayna daawanayeen innagoo burbur iyo ku jirna dhibaato. Maanta inay inoo tacaatuf iyo arrimo dibadda inagu soo hosgambadaan sax miya? Labadaas
Ninkaas gees dhinaca ah. Adiga kuma siina ninkaasi. Waa ku siinaya. Haye. Codka. Shid shid bravo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Soo Maxamuud.
Cabdishakuur.
Ku nool magaalada.
Cabdishakuur Mure.
Cabdishakuur Cali Sow Maxamuud.
Waa salaamaya madaxweynaha iyo marti sharafta, xildhibaanada iyo dhammaan inta kasoo wada qayb gashay. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waqtiga doorashada waa dhow yahay, sidaa darteed buuqna waa jira qaarkood ay qabaan. Marka maadaama uu yahay madaxweyne qaran oo soo mara dalka, ma laga yaabaa in uu qayb ka noqdo xalinta madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ama xukuumadda iyo maamul goboleedyada qaarkood oo qaba cabashada? Waa mahadsan.
Su-aal saddexaad aan rabaa ka rabaa.
Magacyada ma kala aqaano, waxaan siinaa ninka dambe. Aha. Soo istaag.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magacaygu waa Mustafa Xildhibaan. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo madaxweynaha waxay tahay: goormay ka baxaynaa siyaasaddeena arrimaha dibadda in lagu maamulo rabitaanka madaxweynaha waqtigaas jooga ama dantiisa shaksiga ah? Tusaale ahaan, waxaa ognahay waddankeena inuu yahay waddan hadda soo kabanaya, mar walbana doorashadiisa waxaa saameyn ku leh wadamada Khaliijka, sida inta badan aan ku sheegno. Sidaas darteed waxay ka qayb qaadanayaan madaxweynaha waqtigaas siduu kusoo bixi lahaa inay qarashaad fara badan ku bixiyaan si ay ugu gaaraan danahooda khaaska ah. Waxaa rabaa su-aasha labaad inaan madaxweynaha weydiiyo arrinta gobolka Gedo oo doorashada Soomaaliya xasaasi ku ah. Siyaasiyiinta inta badan waxay qabaan gobolka Gedo in laysku haysto arrin siyaasad ka weyn oo ah arrin qabiil. Madaxweynaha fikirkiisa gobolka Gedo wuxuu ka qabaa?
Saddexdaas jawaabaysaa, kadibna Saddex kala siinaya.
Way. Waaya, bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuub waa mahad
Mahadsan yahay.
Ayuubow, xikmad fiican oo Soomaali aad sheegtay, nimaan warkaa ninkaan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Laakiin xikmaddaasi meeshay ku baxday iyo duruufihii ay ku baxday iyo adduunyada ay ku baxday ma joogno. Qarnigii 21aad ee maanta waran wax layskuma fahamsiiyo, war ayaa wax laysku fahamsiiyaa. Diblomaasiyaddana waa war. Marka haddii aadan dagaalamin, macnaheeda ma aha inaad, maxaa ku yidhahdaa, ama dhulka seexatay ama lagugu tuntay ama lagaa adkaaday ma aha. Diblomaasiyaddana ka mid ma aha. Zero enemy waa principle dalal badan oo adduunyadana ay ku anficaan. Wadamada annaga camal kuwa naga waaweyn oo zero enemy outside economic reason, sababa dhaqaale la xiriir awgeed u qaatayaa jiraba, oo si ay dhaqaalahooda iyo suuqyada ugu furmaan oo meel walba u iib geystaan awgeed zero enemy outside siyaasadda qaataa jirto. Annaga zero enemy outside amnaankeenniyaa ku jiro, jiritaankeenniyaa ku jiro, wixeenni o dhan baa ku jiro. Marka waa qodob waxaan leeyahay, muxuu ahaay, ma zero enemy outside waa qodob aad iyo aad muhiim oon laga tanasuli karin aan qabaa aniga mabdi'iyan. Siyaasadda waa lagaga ra'yi duwanaan karaa, Dad warmahooda wata waa imaan karaan, waa un dee waa la istijaabinayaa meeshay warmaheeda ay gaarsiiyaan Soomaaliya. Kenya illegality, sharci darrada Kenya. Nin aniga 2012 madaxweyne noqday. Markaan noqonayo Kenya waddan si sharciga dalka ku joogo, United Nations Security Council resolution iyo African Union resolution ku joogo aan anigu u imiday. Ilaa haddana sidaan ku ogahay. Marka ma ogi aniga mar ay sharci darro ku joogeen, ay sharci darro dalka kula tunteen iyo waxaas iyo ima soo marin. Waa taan ka sheekaynayay intaan xafiiska joogay. Waxaa kaloon rabaa oo ayadan inaan fahmno u baahan, Kenya iyo annaga, Kenya annaga choice aan annaga leenahay kulama deris kulama noqon. Rabitaankeenna iyo rabitaan deris kuma ahin. Intaan masalaheenna laalaabanana, intaan guurno bariga Asia iskama degi karno. Markaan reerka isla joogo aan isdirno, owrtaan inta raranaan ka guuri jirna, soo maaha? Goob cadaawo waa goobtaan inta dhaanaan ka tegi jirno, kama tegi karno. Iyaguna inta masalahooda laalaabtaan Latin America ma degi karaan. Laba optionaa noo furan annaga iyo Kenya: inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo, midba midka kale dhibaatadiisa inuu ka taliyo, inaan maxaan ku idhahdaa aan siyaasad ay noo ahaatay naga dhexayso, nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano. Middaas dambaa aniga aan door bidayaa. Middaas dambena ma aha muxuu ahaay waran hebel warankiisoo yaamba ka tuntay ma ahane. Waxaa horta waa iloobay maahmaahdaadii, nimaan warankaaga gelin warkaaga ma galo. Waxaa barbar taallo warankaygii aniga yaambaan ka tuntay ninkii yidhi. Colaadoo dhan meeraha intaan iska dhigaan beerfalow u soo jeestay iyo tacab ninkii yidhi yaa barbar yaalla horta. Markaa zero enemy weligeeday soo jiri jirtay. Warankaygii ayaanba ka tuntay, zero enemy waay. Marka taasina waxaan qabaa waa sidaas. Kenya cilaaqaad fiicanaa naga dhexeeyo, masaalixaa naga dhexayso, amnigeennaa isku xiran,
Dhaqaalaheenna isku xiran.
Dadkeennaa isku xiran. 1 milyan, raalli ahaad, dad Soomaaliyeed oo 1 milyan oo qof dhaafaya ayaa magangelyo u jooga, kumanaan kaloo Soomaali ana ganacsi u joogaan magaalo kastoo Kenya ah, kuwa meelaha ugu fogfog jooga
Yaa dukaamo iyo ganacsi ay ku leeyihiin
joogaan, alaabta badeecada geeyaan. So
War sidaasaan isugu dhex noolnahay, weliba annagaa saas ugu dhex nool. Iyagu boqolaal qof oo hoteeladeenna ka shaqeeya ama macallimiin jaamacadaha ka ah laga yaabaa inay joogaan. Dadka saas aan isugu dhex jirno oo masaalixdeena ay saas isu dugsan yihiin, waxaan heshiis fiican iyo cilaaqaad fiican aan ahayn option ah ma qabno. Kenyana dabeeciyan iyo dowlad ahaanba
Kenyana dabeeciyada dowlad aggressive oo faragelinteeda iyo wax
riixiddeeda iyo waxeeda ay badan yihiin ama ay adag yihiin maaha. Dalkeeda dhaqaalihiisaan saamaynay, tourismka dalkaasaan aan baabi'inay, wax badanaan kharibaad aan u geysanay oo Soomaaliya uga tegey. Raalli yaanan ka ahaanin annaga eh, laakiin waxa kharibaadda oo Kenya nooga yimiday oo inta noo yimiday waa yaryihiin. Nolol iyo muxuu ahay shacbi wanaagsanaa naga jira. Kenya xigmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena xumaada ma jiro. Xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena inuu xumaado ama jiro. Yes, waxyaaba waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay. Arrinta Kenya Somaliland arrinteeda sida u handle garaysa aniga kuma raacsan, lama qabo, ilama qumana. Laakiin taas dee meesha adduunyada ku dhammaanaysa ma aha. Waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagu ayna dhibsanayeen, ayna naga go'in cilaaqaadkeena, ayna xumaynin, safiirkooda aanay naga qaadan, ay nala joogeen. Kenya waa ogtihiin, waxay ku dacwootaa Soomaaliya badda line-ka ay rabtaa hadday ku guulaysato Kenya land locked ay naqanay. Khataraan ku jirnaa.
Ayadoo dareenkaas qabaan, haddana dadka Kenyaatiga cilaaqaadna nooma goyn, safiirna nagama wacan, nalamana diririn, ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaareen. Somaliland qadiyaddeeda waa qadiyad Soomaaliyeed, xalkeedana Soomaaliyuu yaallaa. Diplomatic pressure lagu abuuro Somaliland oo waa diblomaasiyadda iyo sharciyadda caalamiga aan haysanaan aan ku gacan maroojinaynaa la yidhaah nooma keenayso Somaliland, way sii fogeynay. Xaqaa'iqa adduunyada ka jira waaqacaa tilmaamaayo xoogga diblomaasiyadda dal isdiidan hadduu miday karo, Taiwan iyo China uu miday lahay. China maa xoog ku yaryahay, veto power leh, adduunyada joogto. Jasiiradda yartoo Taiwan waa diblomaasiyad pressure waa ku keeni weyse. United Nation ka soo raacday, inta ka pressure garay dalkii cilaaqaad la cilaaqaadka ka goosadha, dhaqaalaan ku siinahay, wax kastay ku sameeyeen. Taiwan waa jirtaa, waa joogtaa. Somaliland xal siyaasadeed oo caqli ku salaysan oo Soomaaliyeed annagay naga rabtaa. Iyo inaan jeclaanno Somaliland noogu imaan mayso, noogana fogaan mayso. Hadba intaan juhdi iyo dadaal gelinno qadiyadda Somaliland ayay noo jirtaa. Marka meelaha laga doondoonayo oo laga raadinayo qadiyadda Somaliland ma jirto. Qadiyadda Somaliland Soomaaliya iyo Somaliland ay ka dhexaysaa, ayagaa laga rabaa ina dhiiranaan waa inaan yeelanno, aan ku wajahno dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, aan ku dhiiranno, aan ku wajahno duruufahooda iyo waxay tabanayaan, aan ku aqbalno oo aan ku soo xerogelino. Annaga mas'ale annaga noo taalo iyo ducfi annaga aan leenahay waaye, horena waa u soo laheen, maantana waa kasii darow haynahay, kama soo raayo hayno.
Saa sheegtay.
Khaliijka, Ayuub khaliijkuu sheegay, aniga ma oga khaliij Ayuub meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan.
Dalkaan markuu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha ganacsan waaye, suuqa Bakaaraha markuu ku ganacsan waaye, dambiishiis yartaa kus inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysay Dubay Soomaali ah oo maanta jooga. Shirkadaheenna markii halkaan sharciyad lagu register garay markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register garay Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Kambani Soomaaliya ka jira oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo. Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga wakhtigeenna iyo cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad, maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyay noo dhiseen. Waa joogaan maanta kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaalul Axmar Imaaraati iskuulaadka ee halkaan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegay ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waaye. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawadana la siiyo, inta visit loo qaado daawadii free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Sacuudi Carabiya waatan maxaanku idhahdaaye 5ta milyan oo neef aan sheegaya aan u dhiibgeynay hooyada Soomaalida ee baadiyaha degan ee muxuu ahaay $50 oo muxuu ahaay ay ka heshay. Waa kumanaan kuwa ah shaqaalaha ah muxuu ahay maanta noo hayo, heshiis nala galay inay shaqaalo Soomaaliyeed oo cusub qaadaan oy shaqo siiyaan. Yo aniga Carab cadaawad noo ah oo na dulminayso oo nagu taagan oo na dilaysa ma arkin. Waxaa la sheegaya waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. Masar maantay joogtaa, jaamacadaheeda aan dhigannaa, ardadeenna military saraakiisheenna maanta joogta jaamacadaha iyo akademiyaasha Masar ay ka soo baxeen oo militarigeenna maanta qaarkood taliyayaal ay ka yihiin xukumaan. War dadka lagama abaal dhaca, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo. Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xado ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii Maxaakiimta Islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay.
War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiib ah, Jabuuti cadow ah yaa nala dhihin. Jabuuti Eritrea dhul Jabuuti leeda ayadoo haysato oo askar Jabuuti leeda ay ku maqan tahay oo inaan annaga aan garab istaagna ay ahaydaan dhinac marnay. Aasaan aadnay ani maqa wax laga keeno maanta iyo shalay airportkana diyaarada looga daabulayo ciidamo oo saraakiil oo maxaan ku ihahdaay loo sii quraayo gada loo sii wado Eritrean ah. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiinna fay kala siiya.
Su-aasha.
Meeshaasaan uga baxay taas. Waxaan rabaa Cabdishakuur wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed maadaama ay hayday waxa jiraahay maxaa ka qayb qaadan kartaa? Sideeda horta waxaa la yidhaahdaa ninka qof dadka ku haystaana tahay. Dowladdu ayaa laga rabaa. Annaga waayo aragnimaan leenahay, tajrubooyinaan soo marnay, 12 godaa aan kusoo dhacnay, kusoo kufnay aan garanaynaa. Waxaan ognahay meelihii wax nooga fududaadeen waa naqaanaa. Laakiin haddii nala warsado sow ma aha. Waa tagnay, waa dalbannay, war waxbaan ku dari karnaaye, waxaanay hanalaga qaybgeliyo, hanaloo yeero, hanala warsado. Maya, maya, adika wuxuu ahaa dadkii horaad tihiin, wixii hore lama rabo, lugooyaad ahaydeen, intaad ahaydeen, kaasaad ahaydeen, meeshiina looga baxay iyo wixiina lagu yidhi waa wada ogtihiin. Hadda inaan dib ugu sii noqdo ma rabo. Marka xalka qaybaan ka nahay inaan markaan dowladda shoor wax ugu sheegno markaan weynay inaan idaacadaha iyo jidka la soo istaagno, xalkay qayb ka tahay. Guutaale uu weydiinayo oo guddiga iyo waxa uu sheegaya xalkay qayb ka tahay. Qofna raalli looga noqon maayo, lagumana ixtiraamayo wixii qalloocan, wixii saxan, wixii qaanuunka dugsan ah laysku ixtiraamaa, wixii qalloocan layskuma ixtiraamo. Dalkanna dowladnimadiisa mas'uuliyaddiisa annagana waana saaran tahay, adinkana waa idin saaran tahay, muwaadin kastoo Soomaaliyana waa saaran. Midka shalay jidka taagnaaya doorashaan rabnaa dimuqraadi ah dhahayay, mas'uuliyaddaasuu gudanayay. Mas'uuliyaddaa idinka saaran dalkan, waxa saxdaa iyo waxa uu ku toosayay inaad sheegtaan, waxa uu ku liitay, wuxuu ku dhumayana inaad disaan mucaarad waaye iyo dibu socod waaye iyo waxaas raalligaahu guutaane. Waxa dadka lagu aamusiiyo hadda ka horna dhowr maraan sheegay inaad ka kortaanaan rabo. Kacaankiyaa wuxuuna baray dibu socod waaye, afmiinshaar waaye, kankaas si dadka loo aamusiyo, qofku aanu ra'yi u dhiiban, ra'yigiisa mugu cabira afmiinshaar, afmiinshaar, afmiinshaar waaye, dibu socod waaye yaa lagu dhihi. Nimankii ka dambeeyeyne muxuu ahay murtad waaye iyo dhammaan kelmadahaasi dadka ra'yigooda inay cabiraan oo ay maskaxda ka xoroobaan loo diidan yahay. Maskaxda ka xoroow ra'yigaaga oo saxda, haddaadba qoray wadanin ood xabad ridaynin, inta kaleo dhan wax kaa reeban ma laha, waad sheegi kartaa. Dabcan been inaad sheegtid waa kaa reeban tahayo, qof muslina hataa kuuma bannaana. Laakiin ra'yi wixii ah, rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam oo Ilaahay inta uuma ugu karaamo badnaay, ugu sharaf badnaay, ugu haybad badnaay ayaa la weydiiyaa, la yidhi: yaa rasuulallaahi, warkaan aad leedahay ra'yi miyaa mise waxyi waaye? Ra'yi waa markuu yidhina ra'yiyaa la barbar dhigtay. Waa maxay sababta annaga saaxiibkeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo dhahaayo waxaan idiin sheegaya dhegeysta, laakiin waxaan samaynayaa ha arkinina? Wuxuu samaynaya laga qaldiina waa sheegaynaa. Waa mahadsantihin. Mustafa faragelinta doorashada ee Khaliijka, aniga dee waa waxaan u baahanahay jilcis badan u baahanahay. Ma faragelin horta horaan uga rabay, waa la isfaragelinaa. Leeyaan lay faragelinin haddaad leedahay, waa guuray planet Earthaad ka guuray, xidigta Marsaad degay, meel bini aadan deganinaad degay, cid ku faragelinaysa ma laha. Planet Earthaad degan tahay, midkaa xoog badan iyo midkaa daciifsanba waa ku faragelinayaan. Laakiin adigaa lagaa rabaa mechanism inaad abuuratid faragelinta, midii fiicanna aad la macaamishid, midii xunna aad iska oodid albaabkeeda. Adaa lagaa rabaaye. Maxaa la ii faragelinaya, maxaa la iiga dhacayaa ma jiraan. Doorashooyinka Khaliijka ay faragelinayaanna aniga hadda weli waa aad uma fahamsanin, mana arko. Waxaa soo haray gobolka Gada. Gadow 18-ka gobol ay ka mid tahay oo Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu qoraayo.
Gobol ka mida waayo, toddoba degmay ka koobantaa. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda markaan ahay waa baxay, waa tegey gobolkaan tegey, dadkiisaan la soo fadhiistay, waa soo dhegaystay, concerns badan ay qabaan iyo dareemo ay qabaan ay ii sheegeen. Wixii markaas taagnaayo habboonaayon ka xalli karnayna waa ka xallinay, wixii markaas mustaqbali ahayna dee aanan xalli karinna mustaqbalkan dib loogu dhigayo lama xallino. Maanta marka Gedo waxay ka tirsan tahay saddexda gobol ee Jubbaland ay ka koobantay mid ka tahay. Federaalismkeenna iyo dowlad goboleedyadeenna dhismayo ee curdanka ah, mid aan dhexdeeda tabasha ka jirin ma jirto. Mid kasta dhexdeeda tabashaa ka jirta. Hirshabeelle Beledweyne waxa ka yeeraya waad maqlaysaan. Maxaan ku idhahday, Galmudug muxuu ahay, waa ogeydeen inta Gaalkacyo iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb iyo wax la kala taagnaay iyo weli waxaba meelaha qaarkood ka jirood garanaysaan. Koonfur Galbeed sidoo kale weli waa taagantahay mas'aladeeda, maxaan ku idhahday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo meel iyo dad badanaa concern qabaa taagan. Meel aanu tabasha aanay ka jirin ma jirto. Madaxda dalka waxaa laga rabaa tabashadaas inay xalliyaana laga rabaa, sida suurtagalka ah oo markaa lagu xalli karo inay ku xalliyaana la rabaa, oo aan ahayn xoog. Xoog xal ma keeno sidiisaba. Qof Soomaali ah maanta waa raacdayn kartaa, laakiin berri asagoo intii ka carab badan oo ka xanaaq badan oo ka dhib badan kugu imaana, oo ay u badan tahay inuu ajnabi wato. Arrinta Gedo wada hadal in lagu dhammeeyo oo wada hadal laga qabaan laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadka inay dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor falo aan qabaa aniga. Dowladdu dib ha uga fiirso, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga. Meesha ay ka taabanaysana waa garanaysaa.
Waay. Mikrofoonka sii. Halkan waxaan ka siinaa Axmed Haadi. Halkan shan qof, lix qofaa taagan. Waxaan siinaa ninka okiyaalaha sito soo horeeya. Gabdhihii xaggee aaday? Hadaayo haye, ninkaasaan siinaa hadda haye.
Mahadsanid mudane madaxweyne. Magacayga Axmed Haadi ayaa la yidhaahdaa. Arrinta foreign policy aan ku bilaabayaa. Markii tijaabo lagu geliyo intaad dowladda adiga gacantaad ku haysay, arrimaha ugu waaweynaa dhacay waxa ay ahaayeen arrinta badda iyo arrinta Iiraan. Labadaba markii dib aan u milicsado, score fiican, gaar ahaan arrinta badda 100% ayaa ku siinaya. Arrinta Iiraan markaad safaaradda cayrinayseen aad go'aanka qaadanayseen aada uma fahamsanayn, laakiin markaan dib ka fahmay shiicanimada iyo suurtagalnimada kooxo kaloo bambooyin watoo dagaalamaya inay dalka soo baxaan oo fikirka shiiciga uu ku faafo, waxaa iila muuqatay inay ahayd go'aan saxa. Taana waxaan ku xirayaa saa la socotaan hadda qaraxyadan iyo dilalkan socday joogtada ahaa fikir diimeed oo Sacuudiga laga keenay toddobaatanaadkii ayuu maaragtay ayuu ka yimid. Marka haddii shiicu ay Soomaaliya ku faafi lahayd, waxaa ka dhici lahaa wax oo la qiyaasi kara maahayn arrinta. Laakiin aan rabo inaan si marka laga tago inaad nin siyaasiya tahay, anu waxaan aaminsanahay inaad ku jirto dadka indhaargaradka ama dadka loo yaqaano intellectualist. Arrinta la xiriirta waddamada deriska ah, saad la socoto, marka laga hadlayo May, waa su-aal weya.
Hadda ra'yi miya su'aal waa? Okay.
Waa su-aal weya. Markii aad siyaasadaha marka iskoolada lagu daraasiyo kale aad arkayso, waxaa jirta topic la yidhaahdo irredentism. Irredentismku, tusaaloo kale hadda Gobolka Soomaalidu waa gobolka labaad ee ugu weyn Etoobiya, Soomaali ayaana degan. Anaga markaa Greater Soomaaliya ama asaaskeena waxyaabaha ku dhisnayd waxaa kamid ah gobolladaas inaan dib u helno. Kenya NFD baa iyadoo dhinaca kale ka haysataa. Marka laga tago xaaladda hadda annaga ku jiro nugeylka ah ama failed stateka laga tago, tusaale kale intellectual way ama qaab oo fogaan aragnimaha see, tusaale kale gobolkan qaabkii loo qabsaday Minilik two hadduu 1908, 1887-dii, waa 120 sano ka hor uu qabsaday, expansionistkiisa u yimid. See suurtagal u tahay markaas gobolladaas oo kale markii ninka Soomaaliga uu rabo inuu si istaraatiijiga u hadlo oonu maanta unu ka hadlin oo aan laga hadlin maanta de waxaa ka socda ciidamada Eritrea lagu soo daabulayo, xuduudda la geenaya, ayada oo Kenya ay Kismaayo joogto, de waxaan loo jigahayn oo marka qaraska tuurnimada iyo waalidaas kale laga tago, laakiin si intellectual markaad u fadhiiso horta masaladaas waxaan rabaa bal see Kenya NFD ma xalaalaynaa? Hadda ka horna waxaa jirta markaad adiga awood joogtay laba dhacdoo dhacday, midna Jigjiga ka degtay bay ahayd. Macnaa critiga inaad qaadataan rabaa markaad siyaasiyiintiin ama indheergaradkaad Jigjiga ka degtay horta caawa xitaa inaa macnayso waa rabaa. Mar kalena waxaa jirta Kenya dad soo daabulaysa inaa adiga intaad Nairobi ka tagtay aada dad badan aadan ka hadlin oo dadku dee markuu qofku madaxweyne yahay daqasho wadareedaa jirta, macnaa wuxuu u taagan yahay annaga oo dhanaa noo taagneyd. Marka waxaan rabaa bal Etoobiya iyo Kenya gobollada Soomaalida ku jira horta sida loo xalinayo si oo fogaan aragnimo ah oo dee aan siyaasad keliya ahayn. Horta waa qodobka waa rabaa. Qodobka oo arrimaha gudaha, dooda halkaas aad saad u bilowda aadaan u jeclaystay oo ahaa siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ku dhammaatay halka arrimaha gudaha ay kaga bilaabatay. Arrin doorashada markaa u imana, haddii Aadan Cadde markii la doortay uu si peacefully ahaa u wareejiyey xilka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, oo qulqulato uu ku dhintay, Maxamed Siyaad Barre xukunka intuu boobay 90-kii asagoo laga ereeyey uu ka tegay Xamar, Cabdiqaasim intuu yimid 2000 asaga oon waxba geysanin oo si xataa haddaan xukunka laga wareejin laakiin si peaceful ah uga tegay xukunka, Cabdilaahi Yuusuf uu yimid oo xukunka asagoo hobiye lagu garaacay Xamar ka tegey oo Shariif sababo ku dhashay Cabdilaahi Yuusuf ay ahayd. Shariifkii yimid oo Cabdilaahi Yuusuf hoobiyaha intuu Xamar kaga saaray ama fikirkiisa hoobiyaha kaga saaray si peaceful ah xukunka ugu wareejiyey. Adiga aad ku xigtay xukunka si peaceful ah u wareejisay. Hadda Farmaajo xukunkii 49 beri baa u dhima Farmaajo hadda, ilaa haddana ma muuqatay nidwanayga qaabka oo in iskaxadda lasla tagay ay u muuqanaysaa. Dee mana jecla arrintaas. Waxaan rabaa bal horta baatinka in ay macnayso. Soomaalidu qabaa'il ay ku dhisan tahay, dad badanaa waxay yidhahdaan macnaha qaab dhismeedka qabiilka iyo psychology waa isla socdaan. Macnaha what's going on here horta arrintaan horta arrintaasna horta inaad ii macnaysaan rabaa. Isla taa waxaan kusoo xirayaa markaan ku gabagabeynaya example oo kale, haddii Farmaajo hadda maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin cajiiba, nin aan saaxiibana waxaa jira. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego ma wataa mise waa soo koobaa?
Soo Waqti, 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 waqti.
Waxaan rabaa si fogaan aragnima markaa u hadasho, sida hadda ku muuqata de xaaladuna waa adag tahay, gadana ciidana lagu daabulaya, doorashadiina waxaa la taagayaa meel oo khatar ah. Waddo aan gacan ka hadal ahayn oo dalka lagu badbaadin karan inaad noo soo jeediso aadaan u jeclaan lahayn. Aadaan mahadsan.
Waa mahadsantahay. Qofaan siiyey ninka okiyaalaa siiyey. Maama maya, maya, makarafoonadaan ku siiyey, hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Ducaale. Madaxweynaha waa salaamaya. Su-aashaan weydiinaya way fududahay. Waktigii aada xukunka joogtay waxaa taagnaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Hadda waxaad sheegtay inaad Jubbaland cilaaqaad fiican la lahayd, wax badan aada uga tanaasushay. Sidoo kale waxaan ognahay in Kenya xiriir fiican iyo cilaaqaad fiican la lahayd Jubbaland waktigaa iyo waktiganba. Marka sideebaa maamulka Jubbaland iyo madaxweynihiisu idinkala shaqeeyey arrimihii badda iyo murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey, maadaama xaggaana xidhiidh adag la lahaayeen, adna aad sheegtay in xidhiidh fiican la lahaayeen? Ma idinka idin la safteen, ma Kenya la safnaayeen? Su-aashaan weydiinaya, waa mahadsan.
Yaran kaa dambe udhib.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cumar Cali. Madaxweyne, waan ku faraxsanahay inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaana qabaa hal su-aal. Xilligii adig madaxweynaha aad ahayd, waxaan ka mid ahaa shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda waxaa ka maqnaa muddo 7 bilood ah, ciidanka xooggana waxaa ka maqnaa 9 bilood. Intaas markii laga soo tago, shakhsiyan aniga waxaan ka tirsanaa dadkii deganaa dhulkan hadda la dhistay oo meeshaan ah.
Waxaan Mukhtaar, electionka.
Maya, su-aasha waa qabaa, ha igu celin.
Maya, electionka iyo diblomaasiyadda waxaan la xiriirin.
Ii kaadi, su-aasha waa qabaa. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan weydiiyo, fursadda iyo ogolow.
Marka madaxweyne, dhulkaas waxaa deganaa shaqaalo fara badan iyo ciidan fara badan. Qaarkood markay u baxeen bannaanka waa la dilay oo way dhinteen, qaarkood weli waa nool yihiin, qaarkood inta adi aad joogtay dhinteen, ay lagu dilay ee Shabaab ay dileen. Mudane madaxweyne, waxaad ku sheegtay warqadaad soo saartay, waxaad ku sheegtay dan guud in loo isticmaali doono dhulkaas. Looma isticmaalina, waxaa degan dad badan oo ka tirsanaa xukuumaddaadii, waxaana laga qaaday ummad badan oo Soomaalida adiga aa mas-uul aad ka ahayd. Mudane madaxweyne, hadda waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxtinimo, waxaana rabtaa in lagu soo doorto. Maxay kaa filo karaan dadkii shalay dhibtaas ay ku dhacday, qaarkood la dilay, qaarkood dhibaatada ay ku dhacday? Waa mahadsanta.
Xog su-aashaas inaysan mawduuc xiriir lahayn, waxaan rabaa ninkaas haddii aan ka qaaday istaag adaan ku siiyaa.
Yar adoo mahadsan, taliye.
Maya, mikrofoonka Mikrofoonka xoogi.
kaa hormaro. Waa haye.
Mikrofoonka xoogi, mikrofoonka waa ku siinaa ninkaasi. Haddana mikrofoonka maamuli karin, meesha maxaa fadhiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuurudiin.
Waa ku siinaa Laakiin
Magacaygu waa Nuurudiin. Waa u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Xasan iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha doodsan. Su-aasha koowaad aan weydiinayo, qayb ahaan madaxweynaha waxaan umalay hadalkiisi baan jawaab ka helay, laakiin dhammaystir baan u weydiinayaa. Federal systemka Soomaaliya ma muran baa ka jira ama ma laba qolo oo waxaa jira isku haysta, qolana ay difaacayso mabda'a federalismka, qolana ay difaacayso mabda'a centralismka? Labadaas miyay jiraan ka khibrad ahaan iyo xogtaada madaxweynenimo? Su-aasha kale waxa weeye, awoodaha dowladaha casriga ama modern stateka astaamahooda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qayb qaybinta ama kala saaridda awoodaha. Maadaama oo adigu aad ahayd madaxweynihii Soomaaliya, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka miyay kala madax bannaan yihiin marka la eego systemka Soomaaliya, mise waxaa influence gareeya oo awoodda oo dhan ay gacanta ugu jirtaa hay-adda fulinta? Madaxtooyadu ma ka madax bannaan tahay sistamyada oo dhan, anoo mid gaara sheegaynin, inay iyadu maamusho xarunta baarlamanka, taas oo mar kastaba aan u arko inay base u tahay dhibaatooyinka dowladnimo ee Soomaaliya o dhan? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waa mahadsan tahay, Axmed oo badda iyo Jubbaland weydiiyey. Waxaan rabaa, Axmedow, waxa sida ay yihiin wax walba in loo sheego waaye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, hadda ka horna waa caddeeyey, qadiyadda badda intay taagneyd oo aniga aan joogay, dowlad goboleedka Jubbaland marna qadiyadda badda naguma soo qaadin, nagalamana hadal marna. Weligood madaxweynahooda iyo nidaamkooda intay ii yimaadeen, "Madaxweynuhu badda maasaan la yeela ama maasaan laga dhaho," ibidkood ima dhihin, weligood ima dhihin. Markii meel la joogo lagu soo qaadana, madaxweynaha maanta joogaa jooga oo waagaas madaxweynayaashii dowlad goboleedyada saaxiibadaha ninka keliya weli jooga waayaba, wuxuu dhihi jiray, "Arrintaas dowladda federaalka ay u taallaa, xuduudo waaye, shaqo aan annaga ku leenahay ma jiraan. Jubbaland haddaan nahay, wax naga khuseeyo oo annaga ra'yi aan ku leenahay ama aan doodeeda ka qaybgelayno haba yaraatee ma jirtuu," dhihi jiray. Marka arrintaasi sina Jubbaland aniga ma haddana ma arag xataa meel Jubbaland weli ay uga hadlayso. Laakiin dee nin waxa waaye, haddii lagu saan tiranayo Jubbaland waa kees gooni ah. Laakiin Axmedow, Jubbaland meel ay weligeed badda uga hadashay iyo meelay badda tale ku darsatay ama ku faragelisay ama Kenya ugala macaamishay oo aan aniga ogaay intaan jooga ama hadda haddaan soo tegin aan maqlay xataa ma jirto. Way ka taas waa ka bannaanaayeen. Wiilkayga Maxamed, arrinta dhulka, Maxamedow, dhulka horta dee dalku wuxuu lahay hay-ado maamula. National Security Councilka ayaa inta fariistay, deliberation sameeyey, amar security awgiis soo saaray oo yidhi garoonka waa xirmaa. Documenti loo soo qoray ayayna keeneen hay-adaha amniga loo soo qoray oo laleeyahay garoonkaani kama soo degi karaan flightyada noocaas hadduu sidaas yahay. Mararka ka mid oo basuuki waxbaa meesha looga tuuray, waxbaa laga carqaladeeyey. Dhulka horta in la kiciyo fikir dadka isaga soo hemdaaca ma ahayn, sidaasay ahayd.
Waa qodob. Aniga marka la ii keenay oo intaasi National Security Councilka isku raaceen, waa authorize gareey dadka in dhulka laga kiciyo. Duurka ha lagu daadiyo ma dhihin, dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay. Guddiyaan u magacawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayay, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban yaan intaan u magacawnay aan dhahnay dalka dadkan dhulkaanaa laga kiciyey, dhulkaas ha la dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiyow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira, dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii khaladaad ay dhaceen, ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaan garayn oo dowladdu ay lahayd, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay'addii la hayday oo sharci kale laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay. Baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo, sababta ou dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waaye, ama dhulkii danta guudi amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin, waana yaallaan. Waxaa soo haray taas marka iyada dhulka meeshaasaan rabaa inaan ku ekeeyo. Arrinta federalismka, dad diidan iyo dad ogol maa jiro. Debate Soomaaliya ka dhex jira oo federalismka sax ah iyo ma ahay dowlad dhexe xoog badanaa saxa la leeyahay, ani meeluu ka jira ma garanayo. Dad waa jiraan meelo badan uga doodo dowladda xoog badan, dowlad gacan bira leh, dowlad saan ah, dad ku hadaaqo oo micnaheeda haddii la weydiiyo dowlad gacan bira leh macnaheeda maxaa waaye haddii la yidhaahdo, aanan aniga ogeyn sida ay u sharaxi karaan iyo wax ay ka wadaan. Laakiin nidaamkan federaalismka, dowladnimadu waa shuruuc iyo nidaam. Nidaamka federalismka waa sharci dastuurku ku yaallaa. Haddii dad Soomaaliyeed oo nidaamka federalismka inaanu dan noo ahayn qabo, argumentigaas waa inay inta soo raise gareeyaan, Soomaalida u soo bandhigaan, inta laga aqbalo, maalintii federalismka la qaadanaya sidii loo qaatay si lamid a inta laysugu yimaado federalismka waa ka noqono loo yidhaahdo. Laakiin hebelaa xagga ka qayliy iyo degme hebelaa inta ka qaylisay iyo reer hebelaa xagga ka qayliy, waxaasi ma bedeli karaan. Waa reality. Nidaamka federaalka inuu Soomaaliya daawo u yahaan aaminsanahay. Dowladnimadu meesha ka dhowdahay, waddada ay ka dhowdahay, waddadaas inay tahaan aaminsanahay. Dowlad dhexe oo Xamar ka jirta oo maxaanku Laawi Cadde iyo Raas Gambooni, Raas Casayr gaarto, waxaan u malaynayaa maanta inay dream tahay oo gabarta neersiga, umulisada iyo askariga booliiska iyo macalinka maxaan ku rahaa iskuulka elementaarka dhigaya Xamar ka bedesha ee Laawi Cadde u bedesha ama muxuu ahay Raas Gambooni u bedesha inay muxuu ahay wax lagu mashquulo doono inay tahay anigu ma qabo. Marka nidaamka federaalka waa nidaam in la koriyo u baahan yahay. Hal maalin muxuu ahay kuma istaagayo. Qaabkii aan samaynay wixii noogu xigoon samayn lahayna way noo caddaayeen. Haddana in la sameeyo waan qabnaa in hay'adahaas nidaamka federaaliga ee institutionskaas dowlad goboleedyada la xoojiyo, sharciyadoodii la dhammaystiro, laga bixiyo muxuu ahay waxyaabaha kumeelgaarnimada iyo wax kalamida ku hayo ayay ahayd. Waa noo dhiman tahay, laakiin nidaamka federaalka nidaam dastuuri ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yaallo waaye. Ninkii ka leexanayana waa nin wax khayr dastuuri ah inuu sameeyo rabo. Waa jirtaa dhaqamada dowladdeenna maanta jirta qaarkood marka la micneeyo, inkastoo ayagu officially aanay u dhihin waa nidaamka federalismka waxuu yahay, dhaqamadooda marka la micneeyo waa u ekaan karaan in ay nidaamka federalismka diidan yihiin. Laakiin dee uun maxaa la dhihi jiray, waxaas gunti wax lagu qariyo waa ka wen yihiin, soo maaha? Ninkii diidan jidka inuu la soo istaagaa laga rabaa. Dadku raacsanna waa helaya, dadku diidanna waa helaya, laakiin waa inuu dhiiradaa u dhahaa federalismka dan nooguma jirta, waa inaan ka guurna, waa inuu dhahaa. Laakiin hoostaan ka laalaabanaa waxa waaye waa waxaasi waa ci waa ka baryadii la sheegi jira waay. Markaan intaas ka imaado, walaalkay Nuurudiin waxaa kaloo uu yidhi dowladda separation of powers, dowladda yani awoodaheeda si u qaybsan, waa run. Annaguna intaasaan qabnaa. Dowlad kastoo casri ana oo dimuqraadi ana intaasay qabtaa. Laakiin Nuurudiinow, waxa meesha yaallaa waxay ahayd saddexdii hay'adood dhismahoodii iyo jiritaankoodii aan naga kala maqnay. Annaga waxaan u nimida baarlaman lasoo magacaabay, waxaa kaloon u nimiday golo wasiiro oo baarlamankaasi uu sameeyey. Hay'adda garsoorkana maba samaysnaynba, maba jirinba. Waxay u jirtay Nidaamkii oo aan ka soo guurnay ee garsoorkii ku dhisnaay ayaa weli jiray. Annagu markaa nimiday, marka maadaama uu baarlamaankina jiro, fulintiina ay jirto, waxa ka maqanna ay yihiin in sharciyadoodii iyo waxoodii la dhammaystiro. Baarlamaankana waxbaa ka dhiman la dhammaystiro u baahan yahay, executive lafsidiisa wixiisa u dhammaystiro u baahan, dastuurkana waay. Waxaan daynay annaga inaan samaynay hay-addii garsoorka. Hay-adda garsoorka dastuurka wuxuu qoraa sagaalka guddi ee madaxa bannaanee dastuurka ku qoran. Waxaa ka mid a mid ka mid ah oo la yidhaahdo adeegga garsoorka, guddiga madaxa bannaan ee
adeegga garsoorka la yidhaahdo, dastuurka ku qoran yahay. Meeshaas ma dhaafsiisna, intaas dastuurka ku qoran.
Wax kale oo barbar yaallo ama hore oo tilmaamaya hay-addii ma jiraan. Waxaan bilownay annaga horta inaan dejino sharcigii lagu dhisi lahay, establishment law, sharcigii dhisayey hay-addaas horta in la sameeyo. Sharcigiyaa la soo sameeyey, golaha wasiirada soo baasgareeyey, baarlamaankaa la geeyey, baarlamaankaa ansixiyey, anaa la ii keenay, waa saxiixay, wareeg waxaa lagu soo saaray, muxuu ahaaye, faafinta rasmiga ah. Sharci oo dalka ka jiru noqday. Sharcigaas iyo dastuurka iyadoo la dabaqayo ayaa waxaan ka shaqeynaa haddana dadkii sagaalkii qofood in haddana ay shaqo galaan, ay yimaadaan. Dhibaatooyin oo dastuurkeenna markii la qorayay aan aad looga fikirin waa jiraan oo farsamo. Matalan maxaa ka mid ah? Sagaalkaas xubnood afar ka mid ah waxa waaye dad xafiisyo jira ama inay jiraan ay tahay madax ka ah, oo inuu xafiiskaas madax ka yahay awgeed ayuu commissionka uga mid noqonayaa. Qof la soo xulayo oo la keenayo oo la waxaynayo ma aha. Shanna waa la soo magacaabaya, waa la keenayaa. Sida loo keenayana way qoran tahay. Qaaraa xukuumaddu keenaya, qaaraa madaxweynuhu keenaya, qaaraa ururada looyarada ee dalka ka jiraa keenaya. Waa samaynay, ururadii looyaradaan u yeernay, keenaan dhahnay, waxaa laydinka rabaa qof. Waa isu tageen, waa tashadeen. Lawyer Associationka Puntland qofka inuu soo magacaabay dhaheen. Lawyer Associationka Puntland qof soo magacaabay. Intay keeneen warqaday kusoo lifaaqeen ururkii looyarada ay ku endorse garaynayaan. Sidaasaa golaha wasiirada lagu geeyey. Kuwii xukuumadda ay keenaysa annaga keen, waa keennay. Shantii qofoodaan keennay. Shantii qofood iyo CV-yadoodii oo isla socda ayaan baarlamaanka u gudbi ee xukuumadda u gudbisay. Maxaa dhacay marka? Afartii ex officio xafiiska daraadiis meesha ku joogta waxay kala ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo asna guddi madax bannaan ah oo dastuuri ah, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Xeer ilaaliya waa joogaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ma joogo, maxkamadda dastuuriga ma jirto. Guddoomiyihii oo ururka xuquuqul insaanka ma jiro, lianna ururka commissionka xuquuqul insaankaan jirin. So marka ma imaan karaan dadkaas. Dastuurka meelo kale iyo ka laabanyaa jirto. Arrinta ku saabsan maxkamadda dastuuriga ah samaynteeda iyo guddigan samayntiisana khilaafaa ka jiro.
Waxaad gashaa su-aasha markaa.
Ii kaada aan
Dhameeyo, dhameeyo. Isu kee horeeya?
Maxkamadda dastuuriga maa soo horeyso si uu guddoomiyaha guddiga u fadhiisto, mase guddigaa soo horeeyo si uu u dhisa maxkamaddii dastuuriga ahayd? Mas'alo yar oo khilaaf layskaa soo waxaa ka dambeeyey dastuurkeenna meesha xeer ilaaliyaha guud oo garyaqaanka guud ay ku qoran tahay. Dastuurkeennana versionka koowaad originalka English u ahay waa la turjumay. Kii Englishka ahayna xeer ilaaliyaha guudaa ku qoran, kana kanaa ku qoran, whatever correction ay u baahan tahay. Standardska adduunka ka jirana xeer ilaaliyaha ayaa ka mid ahay, garyaqaanka waa lawyerka dowladda ka mid maaha. Marka taasna meeshaasay maraysay, laakiin dastuurku waa qeexayaa saddexda hay-adood waa kala madax bannaan yihiin, madaxweynuhuna odayu u yahay saddexdaba.
Su'aal ku tala waay hal qof oo
Haddaay aan bisaan siinayaa ninkaasaan siinayaa. Waxaa la gaaray xilligii oo gunaanadka barnaamijka. Haye.
Raalli ahaada, waqti ma hayno.
Madaxweynaha waa salaamayaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Aadam. Madaxweynaha waxaan u malaynaya waxaa igu dambeysay Hotel Safari, isuu meeshaan iga galay, caawa haddana igu horeysa. Marka horta waa salaamayaa.
Halkaas yidhi ila taliya, saan ola talinoos halkaas u galay caawa ay igu horrayso. Sidaasaan u fafakanaya. Horta caawa waxaan rabaa inaan halkan ku qabto maadaama horey u waayey. Taas waa sidaas. Mudane madaxweyne, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, yacni caqabadaha ugu badane adiga iyo Sheekh Shariif aad soo marteen waxay ahayd maamul goboleedka iyo federaalismka Soomaaliya sida uu u yaallo. Waxaan ognahay maamulkan hadda aad sheegtay ee Jubbooyinka dhibaatooyinka aad kala kulantay iyo inaadan raalli ka ahayn ee arrin danu kuu qasabtay ah inaad kula heshiisay. Caqabaddii aad ogeyd oo adiga ku soo qabsatay inaad maanta adigoo madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreeyey soo noqday inaad la safato maamul goboleedyadii ayaga ahaa oo federaalismkii dhibaatada adi ay kaa soo gaartay, maxaa kugu kallifay? Su-aashaas waa mid. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, maadaamaad madaxweynihii Soomaaliya aada ahayd, marna markii koowaad aad ku guulaysatay, markii labaadna aad sharaxdood ku guulaysan, sooma qurxanayn meeshaan lagama dharige ee inaad fursad dadka kala siiso ama tiimkaadi aad siiso qof ka mida aad soo sharaxdood tidhaahdo, war hebelow, adigaa maanta ku wadanayo, adu meesha aad ka bayrto. Dictatornimada waxaa ka mid ah inuu soo taagnaado qofka, inuu meesha jooga ma aha, inuu soo taagnaado dictatornimada ka mid oo is yidhaahda wax walba ana sidii ibliiskii. Marka sooma qurxanayn taasna inaad saas ka dhahdo? Tan saddexaad, adoo raalli iga ah.
May, laba su-aal haddaa qaadatay waa mahadsan. Meeshaas correction inta kale waa okay, laakiin meesha ibliiska meeshaas meel munaasaba maaha, sidaas awgeed waa mahadsanta.
Cabdullaahi, saaxiibo badana aniguba aan iga dhumayo mugaan meesha gale aan waaye, saaxiibadii iga maqnaayaad ka mid tahay, waa ku faraxsana inaan ku arko. Horta waa mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Waxaa soo hartay walaalkay, aniga Jubbaland i dhibtay federalism inay dhibtay u malayn maayo inaan marna afkeyga ka soo baxay. Mas-uulka dalkan jooga Soomaaliya asagaa dhibka soo doontay. Waa dhib, waa challenge noloshana. Qofka waxaa qof ah qofka challenge-ga aada ee qofka muriixa ahoo waxa raaxada la iska aado. Aniga qof uma aqaano weligeyna wax walba nolosha aniga madaxweynimada soo doonashadeedii 12 challenge oo iiga horreyso, mid walba intaan soo galay kusoo guulaystayaa jiray. Tanna inaan ku guulaysan karaan aaminay, waana ku guulaystay. Wixii iiga habboonayna horta waa qabtay, shallaay kama joogo. Nidaamka federalismkana Cabdullaahi horaan u sheego, waxaan dhaha waa nidaam aniguba aan ku qanacsanahay inuu fiican yahay, shallaayta kama joogo. Jubbaland waxay ka mid aheeday dowlad goboleedyada markay dhismayeen, dhibkii naga qabsaday oo kale unbaa naga qabsaday. Dhib ayada u gaara iyo dib dadkeeda u gaara midna nagama qabsan, kumana qabin. Waa qodob. Madaxweynaha maanta joogaa laga rabaa dhibka inuu ka dabaasho oo sida saxda uga dabaasho. Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka, custodian of the constitution. Waa qofka u xil saaran dastuurka jamhuuriyadda inuu ilaaliyo. Dastuurka jamhuuriyaddayna ku qoran tahay nidaamka federaalka ah. Daciif waaye iyo weak waaye iyo cid ka tirsanaa eed qabta iyo waxaasoo dhan waa arrin oo valid ah oo la aqbali karo waayo. Laakiin jiritaanka nidaamka federalismka lama khalkhal gelin karo, lamana waxayn karo. Sabab ku kalifaysana aniga maba gartaba. Waxaan rabaa mogtahay waxa markaad ku qanacsan tahay ayaa la waxayn karaa. Sabab hal gobol oo 18 ka mida madaxweynuhu intuu nab yiraa inuu taqfasha gashto inta kula cararo wax ku kalifaya aniga ma fahamsanin. Gobollo dhan waa sida ah. Waxa Jubbaland ka dhacayna gobolladoo dhan ay ka dhacayaane, wax gaar oo Jubbaland ka dhacaya ma jiraan. Marka aniga Axmedow Cabdullaahi ow muxuu ahay kuma qanacsani arrintaas. Nidaamka federalismka nidaam aniga ila quman waaye. Marka waxaan qabaa mushkiladdu meel kale ka jirtaa, federalismka ma aha. Wax kalaa mushkilad meel kale mushkiladdu ka jirtaa. Nidaamka federalismka madaxda dowladda, madaxweynaha iyo kooxdiisa, golihiisa wasiirada kulli, waxaan weliba aad iyo aad ugu sii waanina uga calanku in arrintaas waa arrin aan fiicnayn. Dhibaatay dhashay, dhibaato kalena way sii dhalay. Cilaaqaadkeenna hadda deriskay xumaysay way sii xumaynay, meelo kaloo kasii xulxulay sii gelay. Inaan waddadaas lagu sii soconaan qabaa. Ninka ragga ah waa ninka markay wax ku socon karin aan isaga sii adkaysan ilaa lagu jabaayo waxay wax ku socon karaan jiriye waaye. Madaxweynuhu xal ha jiriyaan leeyahay. Taas meesha uga haraya. Midda maxaa u soo taagan tahay, Axmedow? Soo ma taagni horta. Anigu sidaan qabo,
Qaanuun sharciga aan sheegayo, dastuur uu dalkan leeyahay, dastuurku wuxuu qorayaa qof muwaadin kasta Soomaali ah waana waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa. 30-ka sano, 22 sano oo duruufo adag oo dalka soo jooga, anoo dhex joogay oon maalinna meel uga bixin oo dalkao dhanna intaa wareegayey oo dib u heshiisiin iyo nabad iyo ka shaqaynayey, inkastoo aan aad ugu faraxsana raggii igala shaqayn jiray, rag badan oo ka mida meesha inay caawa fadhiyaan, yaan u arkay in ay tahay challengigaa meesha ka jira in la doonto oo la xalliyo, dadka noocaygaana inay aadaan inay sax tahay oo aanan dhihin meesha xumeed baayo. Annaga waxaan soo marnay dowladnimada iyadoo laga cararo oo qof aadaya aanu jirin, qof raba aanu jirin. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo laysku diriraayo, loo soo kala ordaa, dadka ugu fiicnaa ay soo aadayaan inaan kasoo tegay horta meesha inaan aadaana sababta qayb ka aheedaan qabaa. Waa qodobkaas, qodob waa qodobkaas dastuurkaas. Intaas markaan joogay oon madax noqday oon 4 sano joogay, doorashaa inta ka soo shaqeeyey oon kusoo rafaaday oo laygu soo eedeeyey oo wax walba igula soo dhaceenaan keenay, anoo xagtin ka ilaaliyey. Weliba ma aha, aniga waa rabay Villa Soomaaliya inaan sii joogo 4 sano kale, inaan sii joogo waa jeclahay, laakiin maxaa iiga muhiimsaneeday anoo lay xagxaganayo tuuggii waay, waa soo dhacay, waa soo boobiyey layleeyahay inaan joogo waxa igala khayr badnaatay inaanan joogin. Doorashadii aan keenay barqa cad waa la igaga cod batay sidii nidaamka qorayey. Meesha inta soo istaagaan dhahay doorashadii waa layga adkaaday, dadku madaxweyne doorteen, maanta laga bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda waa kanaa. Macruufay ahayd, waa la yaqiin. Waa Donald Trump bay karay. Haddaan rabo inaan Donald Trump noqdo waa yeeli karay. Maya, muxuu ahay, hebelaa inta ka hadlay, sheekh hebelaa xagga ka qayliyey, intaa laga waxay geedda sax uma dhicin, doorashadan waxba kama jiraan, waa dhihi kara. Cod iga qaylo, qof iga qaylo dheeraa kari lahaydna ma jirin. Laakiin karaamada iyo sharafta Soomaalida iyo dowladnimadeeda ayaa dhaawac ku gaari lahaa, anigana dhaawac shaksi ah igu gaari lahaa oo qof ahaaneed. Layguma aqoonin weligey mara ku dheg inaan noqdo iyo macangag inaan noqdo, mana ihi weli. Hadda maanta soo maaha, weli aniga nidaamkii dastuurkaan ku taaganahay. Challengigii inaan xalliyo rabana waa iga sii hor muuqdaayo, qabyo qofkeedaa dhammaystira bilaash umaba dhihin. Wixii qabyada ahayo cawadoo dhanna la su'aala, cawadoo dhan su'aalaha laisku soo mugaa isku soo wada celcelisay, waa qortay kulli qabyadii iyo dhammaystirkeedii ka hadlayaan, cusub kama hadlayaan. Marka miyaa weli waa ii muuqataa inaan meesha ku noqdo, wixii dhammaystiro oon hagaajiyaan rabaa. Haddii maya naga joog la yiraana, xarka koos ma ihi anoo madaxweynahan ka joogaya, anoo madaxweynahan inaan ka joogo waa ii sahlan tahay. Laakiin waxaan rabaa oon rabaa inaan kusoo gunaanado saaxiibkay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 48 maalmood dalka asoo joogay oo madaxweyne noqday. Annaga 22 sana anagoo soo joognaa madaxweyne noqonay, waana ka tagnay. Baasaboor ajnabi ah iyo meelaan u dhoofnay, meelaan aadnana ma qabin. Isagaaba wax badan u duugduugan yihiin. Waxaan qabaa Villa Soomaaliya ka bacdi nololaa jirto, nolol qurux badanaa jirto. Hadduu meesha ka soo tago annaga nala dooran waayena, madaxweynayaashii horaa nala dhaha, waa isla joogaynaa. Doortana annagaa sharaf iyo karaamo inaan huwino, madaxweynihii hore dhahno u ogol, kuwo kaloo naga horreeyna waa la joogaan, waa la joogi doonaan. Marka meel cidlaa soo dhici maaye. Meesha haddii ka tag la yidhaha ka soo taga, joog haddii la yidhahda hanoo jooga waa rabnaay. Sidii joog laysku dhahaye le ha loo dhaho joog bes, intaasaan rabnaa le. Waaya, waxaa su-aashii uu Cabdullahi weydiye waxaa ka dhiman saaxiibadaa maa dhistid. Saaxiibaday waa taagan yihiin, waaba kuwa ila tartamaya maanta. Safiirkaygaa ila tartamayo, wasiirkaygaa ila tartamayo, saaxiibkaygii gaarka ahayoon saaxiibo ahaynon ayaa ila tartamayo. Waa furan tahay maanta kuwo kale inay kusoo biiraan ila tartamaan waa ogolahay, laakiin adiga joogta waa xoogaa waa igu zaa'id. Waa mahadsanta Cabdullaahi. Waaya.
Intaas ayaan rabaa
inaan kusoo
Waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Sheekadaani ma dhammaato waaye, forum kaloo badanaa jiro, waa isku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Anigu ma caajisaya, idinkaa ka caajisanina inaan isu nimaado haddii Alla yidhaahdo.
Aad iyo aad aa u mahadsantiin gabdhaha, waana u cudur daaranayaa, waana u mahad celinayaa.
Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa doodsan iyo kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsan tahay, adinkuna waa mahadsan tihiin dhegeysigiina iyo kasoo qaybgalkiina iyo qaybta aad ku darteen. Waxaa noo taalla casho, si fiican loo casheeyo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin.